Group dhan oo waalwaalin baan hawadaas sara saaxiiba ku hayn, ma garanayo meelay ka dhaceen. Groupka maanta maa doonaya baafin groupka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo waalwaalan. Adeer, soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhow, war soo bata, soo bata. Xaggaad nagu soo ordaysaa? Telefoonka naga jabina, naga joog, nagu soo ordin mar dambe. Idab baad lahayn, waad idab daranta wallah. Kaa fadhi waryaa. Wow, Sacdiya, aad baa ku salaamaya Sacdiya walaalo, dumaashida qurux, aldaraawishiya, alboqortooyiya, soo dhawow. Cabdiraxmaan, aad baa ku salaamayaa. Sikriya Axmed Sagal, aad iyo aad baa ku salaamaya, inanka caqliga ku dhalay, soo dhawow naader. Waa islaamaya dhammaantiin, waa islaamayaa. In badan baynu kula maqnayn, waxyaabihii aan idinkaga maqnaa. Aad baa ku salaamayaa Suur Gaaga, soo dhowow. Yaasiin Jabuuti, abtilka casow, Ilaahay magacaaga araajo saaxib, magaciina saaxiba jiro, maadaamaad magaca aabbahay sheegtayba. Nin baa tegeysi abbo, caawa nabad miya? Waa nabad raxiimaay, waa nabad weeye, waa raxiimama qadaad weyn be sawka calagiisu beelaantu ka dambeeya, waa nabad weeye. Laakiin nabadda idinkaan jeclayn Soomaaliyey. Haddaan iminka halkaa idinka sheekeeyo ilaa caawa dhan, caawa waa nabad oo nabad baynu ku heshiinaa, nabad baynu fadhiyaynaa, waa nabad ku wada fadhiya mayno. Siraad alle, siraadka waa loo baahan yahay. Aamiin, aad baa ku salaamaya. Siraad la'aan dadku isma hor fadhiisan karaan. Maalin dhawowta live baan daawanayey, livetaan daawanayey waxaa ku jiray 2000 oo qof oo Soomaaliyeed. Nin baa ku jiray dee dadka caayaydii, nin dadka caayayay oo anigoo kalea baa ku jiray, dadka aflagaadeynaya, midba meel ka tuurayey. Shiikh baa ku jiray haddaba isagana qolka jaarkiisa, shiikh baa ku jiray Soomaaliyeed. Midgaan kulaha, midgaan masofi waraha, midgaan baan ahay, naclaa waxatay ee ku yaalay, midgaan baan ahay, midgaan. Adu midgaanka ceeb baad haysataa, yibir iyo yibir ku dhalaa inuu nin walaalkaa kula siman ayemaad ogeyn. Waxaa tay nooca baa tay markay hablahooda Jumeekiyaanku gursaan sacabka u tumaa, ninkan walaalkaa kula deganaa maagaya midgaan, naclaa baa ku yaal, dameer iyo dameer ku dhalaa. War midgaan ninka akhri laga waayo midgaana, simbol ninkii akhri laga waayo ayaa midgaana. Weliba noocaad adigu hogaaminaysid ee ku daba socda madafagar. Aad baa ku salaamaya Bonitay, Bonita, aad baa ku salaamaya, soo dhowow. Maanta siraad alle, siraad waa jiraa maanta. Ragga Soomaaliyeed, faraxyada Soomaaliyeed baan siraadayaa maanta. Hala shargareeyo, shargareeya. Waxay 170 waaraya dhiminta ma ilaawin. Warkaalaya idinku dhacday may dhogis mad ilowdeen, intan maqnaa mad ilowdeene. Shargareeya iminka u geeya, kuwii u geeya ud gegeyn jirteen. Aad baa ku salaamaya Nasuura, ilaa yar soo dhowow. Wallaahi maanta ragga Soomaaliyeed ta ku dhacda, ta ragga Soomaaliyeed maanta ku dhacda deganay walaan ma aflagaadeeyey cidba, cid aan aflagaadeeyey ma jirto. Aniga waxay kaftan baan wadaa, kaftan siyaasadeed weeye. Haye, Cali Xadhaadhina waad soo dhegaysanaysaa, annakayga waad diidaysaa kaftan siyaasadeed. Silaanya kartoon buu ku fadhiistaa, filan kartoon buu Silaanya halkan buu maraa, waa kaftan siyaasadeed. Haye, faaqidaada isboortigana waad soo dhegaysataa. Anigu dadka gees kuma soo xoqo, toos anoo aban qarafka waan shidaa, gaasna waan ku dara, waan gubaa, finish. Maxay waalaya anugu? Maxaa se warwareegaya marba geed kusoo xoqayaaba? Qofkan u baanay caadi baan anigu waa taagaya. Waa kaftan siyaasadeed, waa kaftan xaafadeed, ruuxaasi ma jirto, waa siraad waxanu. War dadka salaanta ka qaada. Wow, muhuma, aad baa ku salaamaya walaalo, soo dhawow. Siraadka waa siraadka baryahan waa la dhuuntay. War Maxamedow, soo dhawow. Suldaan ninkaasu, ninka reer Jabuutiga, suldaankii reer Jabuutiga ay fadhiya magaalada London buu fadhiyaa, London, London. Arsenal waa taageeraa. Soo dhawaada. Siraadka mar dhow idiin bilaabaya, siraadka waa idiin bilaabaya. Siraadka waxaan ku horreysiinayaa maytolkay, maytolkay reer Jaamacwalo, reer Jaamacwalow. Reer Jaamacwalow, reer Jaamacwalow. Iminka inan bay soo garaacday saaka. Inantaas waxaa weeye weynan reer Majidhaa, waxay ka timi Qardho, gabowgii Qardho ayay ka timi inantaasu. Mid reer Burcay oo sheekaysteen oo show reer Jaamacawaala war jacaasay wada sheekaysteen. Waar bowe ku tiri, bowe wallahi way daawanaysaa, wallah inantii way daawanaysaa, wallahi way daawanaysaa.
Waxay ku tiri, war bowe, horta yaa tay day isku kay sheegtay isbaradha Isaaqoo badan yihiin, Isaaq hortayda ka tag. Bowe, bowe. Xariifkii baa iska soo jaray, kuri maanaad garanaynaa, maanaad garanaynaa, kugu dhici weyday. Naa nin baan ahay Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa oo kaasoo balaayeeyo kor u kaadiyo, waxba meeshaa guray moogta. Maasay ku tiri, stupid baa tay, yaa kula Habar Jeclow, annagana jeclow, habar baan jecel, iskod, annagana jeclow. Ariya bareeg sano eegay, sano eegay, yow yow, adlada habar baan jecelnay kalab yow. War markaa eedhe, waryaa reer Jacwaalow, reer Jawaaco ilaa yar murqaalaan mooye cilmi kale maba barataan. Wareedhe Sakiyow, Sakiyow, war futaada xaar ka soo maydh. Suldaan, suldaan, futaada xaarka de ka soo maydh. Dadkan anagu waanu sheekeynaynaa, qabyaad ka hadli mayno, sheekaanu ka hadlaynaa. Murqaanland, murqaanland, dadkaad nagu diraysaa, waxbana iska celmaysa. Hadhow talada futada gacanta saaraysa. Hadday maan kulaan kaalay aan soo qabanno, aan kulaano kaalay barteena kala dood oo balaadu Ilaahay nin kaa dhigay kaalay iscadaabna iscaayne, waad cararaysa, futada gacanta saaraysa. Dad boqortooyo ama jeertooyo meel degan baad nagu diraysa annaga iminka markaas soo maaha kilibi kala Kudhaa madafakarka ah xabaglaha tag warya waargawdhe. Way ku soconaynaa hadda iminka bilaabmatay 400 bay gaari laadee. War 400 da gaadhsiiya, idinku dhacdee 400 gaadhsiiya. Wallaahi maanta sheekooyin fiican baan maanta idin hayaa. Maanta raggan siraadaya, war raggow raalli noqda, maanta raalli noqda. Waan idin dabagalay, waan soo ogaaday, waan soo ogaaday. Waxaad u xoog weyntiin ragga u hooyooyinkiin. War qadaad weynta ma nin Ilyaas waxay madogs injineer Xuseen Cabdow. Wareedhe injineer, horta waa ku salaamaya, laakiin magacyada dhaadheer iska daa, magacyada dhaadheer iska daa. Suldaan beri baa lagu xidhay, mid baa lagu xidhay beri. Meeshii maxaa ahayd niyow? Suudaan bay yidhahdeen, Suudaan. Ma ismug nacal ummak ma ismug bay ku yidhahdeen. Inay magaciisu yidhi wuxuu waxaa la yidhahaa Cali, Cali Ow Cabdi, Cali Aw Cabdi. U yaabay Cali Aw Cabdi. Cali ku yidhi, ee warya kaalay, magaciisu yidhi ma Cali baa laku yidhaahaa mise Aw Cabdi baa laku yidhahaa? Mid bay soo garaacay. Waar iga raali noqo, iga raali noqo, iga raali noqo saaxib, iga raali noqo. Dhibaatadaasay haysta, dhibaatadaasay haysta. Qof midh sigaar hadda ka amaan kari maayo, qof midh sigaara ka amaan kari maayo. Haddaan sira qof midh sigaar hadda ka amaan layftaasun bay ka arkaya. War wadaa ku jire, wadigaa caafimaad qabee, ma xanuunsanayside. Iminka ma nin deembixiyaa deen. War waxaan eeganay, waxaan waxba nagama soo galaan. Tabiga waan gelaya, waan gelaya. Bonitay, Bonitay maanta inan baa la soo haashay kowdhe. Inantaa Bonitay waxaa ugu jira adiga kowdhe, iyo waxaa ugu jira Amiira, Amiisha inan la yidhaaho, iyadana ka subxaanalaysto baa ugu jirta. Lady Gaga baa iyadana ugu jirta, iyadana ka subxaanalaysto markay noqoto xagga dee xagga qoraalka. Markaa idinku heshiis baan ilaahay, idinku waan soo dhaweynaya. Wallah waaban yaabayba saddexdiinaas iyadana saaxiib la siitay. Waad garanaysaa, Ingiriiska joogtaa kolley, waad garan doontaa. Waan yaabay wallah. Mase war xagga lagu socdaa xagga soo dumarkan iswada maagaya, isa siraadaya, Facebook isku caayaya, commentiyada hoosta. Waa sheekadan, waa sheeko dheer weeye, waa sheegaan caadiya. Okay, haddaba doodan maanta waa xasaasi. Doodan waxaan soo qabanayaa maanta raggaan soo qabanayaa iyo dumarka. Ragga iyo dumarka hortayaa xun, ragga iyo dumarka hortayaa xun. Ma raggaa xun oo rag xunxun ah mise dumarkaa xun oo dumar xunxun ah? Oo Ilaahay aynu ka ducaysanay inuu Ilahay waxay naga bedelo dumar kale, roob dumar Ilaahay inoo shubo. Mise ragga Soomaaliyeed baa xun? Ilan saan iskuma soo hor fadhiyayna, runtaa isku sheegno. Waryaadheen, runtan la isku sheego weyo. Soomaalidu runtaa ka baqataa, Soomaalidu runtaa ka baqataa. Haytu walaala, Ilaahay soo dhowow. Anigu waxaan aaminsanay horta mid baa idiin sheegaya, midaan idin baraya waxaa weeye ninkan dumarka Soomaaliyeed aqoonow, dumarka Soomaaliyeed berigii hore hidiyo dhaqankeennii ilaa iminka. Gaaga aad baa ku salaamaya, suur gaagaa soo dhawow iyo Caashaay soo dhawow. Horwataa suur gaaga dee soo gashay waarkawdhe. Berigii hore hablaheenna marka lala sheekaysanayo, ninku intuu la sheekaysto bay gabadhu ninka way raaci jirtay. Hidiyo dhaqankeena isuu ahaa, intay raacday kayn bay la gelaysaa, kayn bay dhex marayaan, maanta o dhan bay daba socotaa ninkanay daba socotaa inuu waalan yahay, inuu miir qabo, inuu futada xaar ku leeyahay. Ma garanayso, ma taqaano.
Weligii may arag. Way iska dabagelaysaa, way raacaysaa. Say u daba socota, meel buu geynayaa. Markuu meel geeyo, u guursanaya, hori bay noqonaysaa, carruur ba dhalaysa oo hooyo Soomaaliyeed. Bal adeeg. Waarda way socotaan. Dumarku waa masaakiin. Anu dumarka waa taageersanay. Raggiina le dumarku kugu dhacday suura, Ilaahay baan ku baryay, tabta roobka ayay kaa dulqaadin ba adiga annaasa kaa soo rido say kugu socotaba baashu. Qodobka labaad aan idiin sheegayaa waxa weeye horta ajnabiga, raggiina yaraa ajnabiga ku ciyaarayo, geesulayaasha ee 2013-ka iyo 14-ka Yurub soo galay ee nawaalaya meelahan la taagan, shuwaarmada laamiga dala taaganow, caddaan kule caddaan baan guursanaynaa. Adeer, imseenu hayada sooma daraqayna, Ilaahay dembigooda naga dhaafo. Imseenu hayada soo dubayni annagoo geesoolaa dhaga xidhan baan Burco ka nimi, saaxib, 2007-dii Ruushkaana la keenay. Caddaanka hayadaan u haysanay hayado ilaa caddaanka iyadoo qoryo lagu ilaaliya Burcaan igu dambaysay dee qor iyadoo lagu ilaaliyo. Alla caddaanka, alla caddaanka, gaariga xitaa caddaanku saaran inaan eryano. Waddanka gobolka soo Soomaalida waa caynka, gobolka soo Soomaalida caddaanku caynkaasay ku yihin. Wallaahi caadaan u aqaanaa qofkan baqar waa baqar oo dad caadi taqaanid. Maxaad ka qaadaysaa? Madii timaadid intaasaan ku dhufanaya, intaa horaan kaa daadinaya. Wallaahi intaa maarta, intaa wallahi gacmaad ku qaadanaysaa, gacmaa kan. Wallaahi caadi baan u aqaanaa. Carsi kan soo horsaar waxaa tadaa aniga ku yaqaanay uskud baan kunaya iyagu dhahay. Wallah ninkan saaxib daw u qaata, daw u qaata saaxib. Ninkan noocaaga wallaahi kana baa kana aqaanay. Oo markaa imika waxaa is leedahay dadku ay ku yidhahaan waa ninkii Ilyaas yaqaanay saaxiibo ahaayeen. Fadrayow, inaga Ilyaas yaqaanay saaxiibo ahaayeen, naga kugu dhacday. Waar mayla socotaan? Hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wax kasta way kugu dul qaadanayaan. Wax kasta hablaha Soomaaliyeed way kugu dul qaadanayaan. Dadkan la haayado iyo caddaan iyo balaayanu guursanayna, wayaadheen yar yarkiinanow, hablihiina wax idin dhaamaa ma jirto. Hablihiina Soomaaliyeed ee sharafta leh waana horta baalka unsiga, horta waxa loo baalka unsiga wax loo dhigaba dee ma jira be unsigaase. Caddaan baad guursatay, Bangladhesh baad guursatay, okay, Afghanistan waad foorurisay oo baarud subxaanka ya cadiim. War waxaan ma bulaacad ba mise waa bini aadan ba soo? Waxaan ma bulaacad ba mise? Wallaahi Ilaahay baa yaab ku keenaya. Adaa lacag ugu darayo sanayana lacagtan qaaday ka bax, walaalan kuu duceeyey. Haddaa xitaa marka hore hadda lacag siisay aad ku heshiiseen inaad iskhuddaamisiin, wallahi lacag baad taxi aad ka bixinaysaa, wallahi say gurigaaga uga tagto. Hablaha Soomaaliyeed waxaa ka mid a hooyooyinkeen baa ka mid a. Hablaha Soomaaliyeed hooyooyinkeen baa ka mid a. Hooyooyinkeen oyna jecel ayaa hablaha Soomaaliyeed ka mid a, oyna dhalay, oyna soo koriyey, oo intaana soo leegeysiiyey. Alxamdulilah, maanta inaan wax idiin sheegno, inaanu soo hor fadhiisano dadkiinan waalwaalano. Horta anigu groupka lifeta soo gala waan taageeraa. Groupka lifeta soo gasha maarata, inta lifeta soo gasho o dhan waan taageeraa. Saalu salaam baa idin taagaya, brifiyad baa idin leeyahay gebigiinaba. Dadka ugu fiifiican baa tin Soomaalida. Inta lifeta de soo gasho, inta lifeta soo gasho aan ka hadlaya anigu, iyo inta committee-ga faraha ka nikisana asaas murda deela dhacdaa ee la ku xidhan casharadan ku xidhan siraadka ku xidhan, waa dadka ugu fiican ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi midha aniga laga qoro ama iska dhegaystaan siraadka ama iska dhegaystaan waxaan mar annagayna dhegaysanayaan, haddana xaggaa kale tagayaan, way soo dhegaysanayaan, way isdaba socdaan, waa saaxiiba, way iswada wacaan, xaggay gashtaantay halkaa la isku siraadaya eeg, way fiican yihin. Haddaba group baa jira, group baa jira raaca dee Jumeekiyaanka raaca eeg, group baa jira Jumeekiyaanka raaca oo ragga Soomaaliyeed necebba. Kuwana wayna jecel yihin, hablahana wayna jecel yihin. Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo. Dadka Soomaaliyeed ee soo gala lifeta soo gala, horta dadkan reer miyi baynu dhammaantood, dhammaantiin reer miyi baynu. Haddaan Soomaali nahay, dhammaantiin reer miyi baynu, miyi baynu ka nimi. Ninkii miyi diidayo aday ku taallaa. Anu Burcaan ka imi, Burco waa miyi. Marka Burcayo Baarin la eego waa miyi. Waxa inoogu wacan markaa qof baa la arkayaa live soo galo, wax ka hadlaya, naftiisa ka hadlaya. Who bitch? Who? Yep, white Maxamed, white. I'm pray Maxamed, I'm pray, I'm pray. Yara suga, yara suga. What's up, bro?
I need paper, man.
What's up? I left, man. Yeah. Mohammed, give these people hi, hi. You know Mohammed that? No, no. No, you can take this guy from Cameroonian. Call him.
Cyril?
Yes, Rasto. Hello. Yeah, Bibito, yeah. Hello. Asalaamu calaykum. Ninkan halka ila jooga waa nin Senegaaliya. Wuxuu garanayaa mid maaragteen Soomaalida hadda u sheekeeyo maalin habeenna Somaliland caaya, habeenna caaya Soomaaliya caaya, habeenna Soomaalida caaya, habeenna Somaliland caaya. Somaliland is not country. Dameer u eg maaragteen, marna caaya, marna Muqdisho caaya. Habeenka Muqdisho galana waxaa u daawada 1500, habeenku Hargeysa caayana waxaa u daawadaa 2000. Qorigii Soomaalidu ogaaday, qorigii Soomaalida iyo Soomaalida in lakaga helo. Yes, go, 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 beach, go, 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 no, go, no, come back again, okay? Go, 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 go. Sigaarna sii sigaar, annagu ma sigaar laanu haysanaa, sigaar laan maan Burco maan ka furanno. Laa xawla. War heedhe, Cabdiqaar Durow, sadigu lahaa waan ku aqaanaa. Niw kaalay, niw talow ma kambaano hofka ku arkay baad kambaano hofka ku arkay. Mid baan baano hofka ku arko, saasuu cabaariga eegayey, inamaan la socday moogta durriyadda. Wallah waan salaamay wareed markaas naada naa waan ku garanaya. Waasagu uri naabali waran na waan ku garanaya. Waasa ku haddaad garanaysid maxaa ku jira dee? Waa in faaqto caadi baan ku haddaad garanaysid. Markaasuu ani may garan, aniga may garan. Waasaan ku adigu Qur-aanka ku taallaa? Waxaa aniga may garan, Qur-aanka ku taallaa baan ku adigu waxay ani may garan. Wallah ma iskaga dhaqaaqa naagta baan ku handhi kaa baatee. Wariya, wallahi billahi, wallahi FIFA ma jidho, FIFA ma jidho, FIFA ma jidho. One love, one love. Reer ma jidho, reer ma jidho. Wallahi caadi maa sax, way kaa qoslinaya sometimes, sometimes adoo xanaaqsan way kaa qoslinayaan. Reer ma jidho niyo. Bye bye, fanga goorma kusoo biidha. Aad baan ku salaamayaa boqortooyo Amiisha, soo dhawow. War waa tantii antiina ka dhinay dee Bonitay, Bonitay groupkiina Amiisha ka dhinay hadda Amiishana waa tan. Wallahi wala dhayi caawa. Subxaanka ya cadiim. Mustaaq Cabdilaahi, aad baan walaasha ku salaamayaa Mustaaq. Waa maanta waxaan waday siraadka raggaan waday, bal yaro dhagaysta horta. Noorta hadal badan yahay. Ilaahay nusa nin wala masho. Oday baa beri, oday reer Burcaa baa beri uu dhuusa bahalu ogeyn buu sii daayey. Redhonow habeenka adigu jiir buu cunay warmanaya. Bahal buu sii daayey. Wareedha dadkiina war annagu iska xaraabaysanayna, annagu waa iska qoslaynaa, annagu ciyaalka xaafadaanu nahay, waanu kaftarnaa, waxaanu doonana afkayga nidhaanaa, xor baanu nahay. Ninkii waxaan diidana war Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa dhegaysa iyo Sheekh Umar dee idinku dhacday. Qof baa dhegaysanaya, hal qof, hal qof baa dhegaysanaya. Haddaad iminkaan ka sheekeeyo Nebi Maxamed taariikhdiisa, haddaan ka sheekeeyo sal alay wasalam, allahuma sallam salam marka caleyh xabiibkeenni, wallahi wuxuu dhan wada cararayaan, gebigooda waa wada cararayaan, gebigooduba midba meel bay ka boodaysaa. Odaygaasaa bahal buu sii daayey. Markuu bahal sii daayey buu yaabay markaas wareedhe waraadeer naga daabaa lagu baashan maday kaa fakato. Markaasuu yidhi niyo baashan niyo futadanu futadaydii maahan maanaya, futadanu futadaydii maaha baan maanaya yidhi. War waxaan arkayay qaar yarar oo ku meelahan carcararayay oo Jawaari nagala arrin laqo alisbaayey, Jawaari waa laangaab, alisbaayey Jamaahir waa. War Jawaahir maxaa idin galay? Jawaari ma hooyadin buu qabaa? Jawaahiri maxaa la yidhaha? Ma Jawaahir dhawdaga ma Jawaahir bay horta? Maxaa idinka galay Somaliland? Wadinka imika Cameroon ka hadla, Cameroon, Cameroon miyaad ka hadlaysaan reer Somalilandow? Qadaadweyntaa ku dayanina, qadaadweyntaa ku dayanina. Qadaadweyntu wax kasta way ka hadlaan, wax kasta nabad baad ku helaysaan bay isdhaahaan, wax kasta way ka hadlaan. Idinku ha ku dayanina qadaadweynta, ku dayanina, ha ka hadlina odaygan iscasilay, odaygan la bedelay. Maxaa idinka galay idinka? Wax inaga galay baan jirin, wax inaga galay ayaaban jirinba. Waa iska dhaqankeedii. Iminka waxaa la keenayaa oday kale, oday kalaa la keenayaa baalka iyo maxaa 4.5 yada iyo wixiya. Waaree dhima jidhoy bowayaan, bowayaan. Maxay xala markaa labadii yararaadda ma soo daynayseen? Dee labada waad ku qadlanteen. Labadaas xitaa maaha qolyahan Dahabshiil laya maaha, Waa xayraaminta Habar Jeclaad xidhateen, xayraaminta Habar Jeclaad xidhateen. Wallahi waad la weydeen badraqaa, waad la seegteen saaxib. Xabadda waad la seegteen, kuwa yaraad xidhateen hooyooyinkood Burco Burcay dhuxusha ku iibiyaan, iska soo daaye. Laba markab oo kale qabsada, laba markab oo kale qabsada, insha Allah. Laba markab oo kale oo idiin imanaya qabsada. Iminka qaar ba waxaan ku idhi wareedhe, inamadan yaryar maxaa loo xidha? Video baan soo duuba. Qaar baa ku alla xidha, alla xidhay, Doorland, Doorland, Isaaqland, Isaaqland, baasaboor bay soo doonanayaan, baasaboor bay soo doonanayaan, baasaboor. Laa ilaaha illa Allah. Waa 15 jiro, 15 iyo 14 baad xidheen. Okay, waxaa la yidhi madaxa, madaxa, madaxa meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Faroole ama aabbihiin reer ma jidhow, reer ma jidhow, aabbihiin Faroole ayaa Hargeysa yimi. Hargeysa aabbihiin ninkii idinku weynaa dad ku sharafta badnaa, ila kaa mid ka sharaf Faroole ma nin ka sharaf badan baad leediin idinku dhacdee. Suuroy kaasi Hargeysa yimi, hilib geel baa lagu daldalay, lagu daldalay, lagu daldalay, caana arudhib arwa gabti, caanaha, caanaha, garaabo, garaabo, arcun ariga jaa. Wallahi waan qarxayaa. Hey, go back ba lagu your home saaxib, go back your home. Laba goobaa loo soo iibiyey, bukid xoogaa bukid bariyo loo dhiibay, nabadgelya lagu uri saaxib. Haddaba ninkii nala dagaalamayey, waa ninkii nala dagaalamayey aanu qoriga isku haysanay ee nala dagaalamayey ilaa waryaadha bow maamul goboleedka la yidhaha Somaliland hadda wax jidha maaha oo Puntland. Annagu haddaan Puntlandnahay, annaga waxaan wax noo tirsan maaha. Soomaaliya waa hal ayaanu leenahay. Oo odagii baa Hargeysa yimi, si sharaf laada loo soo dhoweeyey, odagu iska noqdo, uu iska tegey. Saqiirka maxaad ku fahaysaan? Saqiirkanaad wasaysiin maxaad nuni? Horta reer Puntland oo xishooda walaaldee, xishooda. Dad waaweyn oo xishoonaya iska dhiga, dad wuu xishoonaya haddii kale iska dhiga. Haddii kale reer Jaamac waaliyo kula intay laba saaruf kaxaystaan, laba saaruf bay reer majidhadan dhigta jaamacaddan Boorama dhigta ee jaamacadda Camuud dhigata iyo majidhadan Hargeysa dee saa u taagtaagana ka buuxda bay haf la haadayeen dee. Wallah, bacaan sonkorta, bacaan sonkorta, bacaan sonkorta la idinku guraya wallahi saanta loo qabto. Arrimisa ma jidha baa seetaa? Shan ma jidho. Adna maxaa seetaa? Lix ma jidho. Hay, ma jidhoy. Nabadda ku dadaala, nabadda lagu dadaalo. War xidid ayaanu nahay, iska was dhammaan maba hayno risaaq. Yaad la xididtay markaa? Xidid kaleu sheegaya maxaa aho? Maxaad u tiri? No, dadkin horta su-aalahan idin weydiinaysaa waa nooc ma idinkaa waalan horta mise anaa waalan? Ilahay baa idinku dhaariyey, anu waan kala garan lahaye. Horta idin ka maqnaa, horta intaad ka maqnaa horta waa nafisi, intaan idinka maqnaa waa nafisi Soomaalaay. Wallah qofa wuxuu doono iskaga weydiinaya, wix allaale wuxuu doono qof kasta dee iskaga weydiinayaa. Naas horta Naasir Cadceedkana waayo? Naasir Cadceed baan afduwana, Naasir Cadceed baan Naasir Cadceed muxuu ahaa hortaay? Naasir Cadceedkana muxuu ahaa? Hagu galaa horta Naasir Cadceed waxaan maxaa wareedhe? Naasir Cadceedka ma fanaan ba? Muu heesaa? Nin heesaa talow? Waar Naasir Cadceed annagu afduuban mayno, annagu qofkan afduubanaynaa waa noo calaamaysan yihin. Reer ma jidho, laba qof baa ugu caansan, laba qof baa xitaa madaxweynahooda ka caansan dee. Reer ma jidho oo Nasteexayndho, Nasteexayndho iyo waxaynu afduubanaynaa iyo baalkii ya Axmed Biif. Iminka haddaad ciyaalka reer Bulcada ku tiraadid, ma taqaanaan Gaas Candha Weyne? Waxay ku oranayaan, "No, ma naqaano." Wallahi ina garanay wallah. Waar idinku dhacday, ma Gaas Candha idin garanayn? Gaas Candha ma garanayno wallah. Ya ilaah, adaa taadid Nasteexindhola o Nasteexindho caadi maa saaxib. Raadada xagga dambe u baar, gabadhada iska ilaali, waa ku haystaa saaxib ciyaalka suuliga oo dhan. Kuwaa seedigaya Maxamed Biif hadda seedigaya horta warkaa Axmed Biif, Axmed Biif ma duriyadu qabaa? Warnaag iyo dadka hor Philippine horta kaa horta Philippine, Philippine adigu waxaa tahay nooca iska surooda baa tahay dee. Ninkaagii baad imoodaysaa, ninkaagii baad imoodaysaa waan malanaya. Arugu dhaartay de qoftan dee inaan nuka qabin aan gurigaygii joogno. Ugu dhaarta, wallaahi kuma qabo, wabilaahi kuma qabo, tollaahi kuma qabo, waxbana iskumanin, isma naqaanana, waad qasbaysaa.
Iga durug walaal, waan diidaye, dooyalaantu ceeb maahe, ninkii danyara daayinka waye. Iga durug saaxiib, iga durug. Waarada mela socotaa wax waalan haddama idinkaa miyir qaba. Qof Facebook lo waalan miyir qabaa maba jirabe, maba jiraba. Qof Facebook lo miyir qabaa ma jiro. Haddaad miyir qabtiin, horta shiikhda dhegaysta, orda shiikhda dhegayso, orda YouTube gal, YouTube wax ka dhegayso, cilmi ka dhegayso, cilmi baro, cilmi baro. Siraad baad rabtaa iyo aflagaadu, lacagna kuma siinaysid. Wasaq waaba ordkaa horta waxaa iska saareen candhada wiilliin abartkaalay orda xaggaad wadan daba carartay be. Bismillaahi raxmaan raxiim, caanayna ku daadaysee. Okay, intaa waxaan kaga gudbayaa intaa yaray miligaayay inantaa walaasha ay ku daadaysay. Oreedhe, Axmed Biif horta yuu qabaa? Horta Axmed Biif ma seedigeen baa duriyadda? Axmed Biif ninka la yidhaha ma seedigeen ba? Aanu ka xidhnee, anagu seediyada waanu ka xidhnaa, waan ka marateynaa. Waa seediga Xamdaha Xajaag Tobabar buu qabaa. Bal waxaana waxay ku hadlaysaa, war Xamdaha Xajaag Tobabar Axmed Biif ma qabe, nin kalaa qabaa, mid yaroo kalaa qaba, wadaadaa qabaa. Nunaa sacdeedka sheegaysayn be. Ninka waa salaamaya, ninka waa salaamaya, ninkaas waa seedigay weeye. Waanu ka dambaynaa ninka, waanu ka dambaynaa ninka, waanu ka dambaynaa, waa seedigay, waanu soo dhaweynaa. Doorta kaalaya idinku dhacday hor Soomaaliyey, Soomaaliyey, siraadkeena kuma jira dee xagga xididka. War nimayo, waxaan maxaa ahayn bilaa dhaqanka? War weligeed baa dee la isguursan jiray, weligeed ba rag isguursan jireen iyo rag iyo dumarku dee isguursan jireen. Hidiya dhaqan baynu nahay dad walaalaa. Siraadkeennu iyo khudaamiskeennu dee walaal way inoo gooni. Xaggaad xagga khudaamiska kama hadlayn anagu, khudaamiska baad dee rag xadeere waa naga tagay ku dhacday nin waxaan khudaamis jecel dadku. War xagga madaraqa maaha, xagga madaraqa maaha een waxaynu ka hadlaynay xagga madaraqa inaga daayay. Ilahay bidin ku dhaariyey. Waa ninkaa maalin baa arkayay, berigu aroostay baan arkayay, way dabagaleen. Alla maxaa la dabagalay, alla maxaa la dabagalay, alla maxaa la maagay, alla maxaa la caayey, alla maxaa la aflagaadiyey. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Shalayna anigu waa caynkaasaan idhi, maantana caynkanaan leeyahay. Walaal, anugu markaa daawadan ahaa, daawadayaasha ugu waaweyn ma ka mid ahaa. Ha bonitay, bonitay, idinku sadinka seediga dawa heesayba, heesa seediga idinku qaadeen baan ka helaaba. Seediyo salaam badano, ba dha dha alasbaaye, seedigiyo salaam badano, ya seedige salaam badano, seedige ya waxaanagu meesi karne, saa anagu ma odhan karne. Laakiin marka saa leediin, I like, waan jecelay meelaad barida aad ruxaysiin. Okay, waan soo qabanaya, waan soo qabanayaa. Doodin maanta gelaynaa waxa weeye waa dood ku saabsan ragga iyo dumarka, keebaa khaldan, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka. Eeg, aflagaadu meesha ma taalo, hablaha Soomaaliyeed ma caayino, waa hablahaynii. Hadday khaldan waxaan sheegaysi Carabey siilkii hooyada oo balkaada Carabey. Horta aniga, bal aniga soo hooyada maad caayin, anigu hooyada ma caaye ka alla oo kan waa jareer bee, motherfucker. Oh, waa naga waa bridge, waa kan waa koongis be. War naga tag, waxaan hooyada ka cayno, hooyada oo islaan yaroo gadaadweyn oo dee iska masaakiina, hadday doontaan cashaynba ma cayno. Iniga qaban, way soo qabanayaa. Gacmaha soo wada taagta dhammaantiin, gacmaha futada soo wada taagta. Waxaa amisatay amishaa, maxaa tiri? Rag waa daanyeero gebigooduba. Okay, amishaay, raggu hadday daanyeera yihiin ool dee aabbaha iyo walaaladaana markaa ma ku jiraan. Maanta adaan kugu soconayaabe, aan kugu rogmanayaabe, aan kugu rogmanayaabe. Dee walaaladaana way ku jiraan, soo maa? Sidii inanba maalin soo qortay ish, waxay soo dhegaysatay. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye shiikhadeeni weyneyd Maamalyuun, Ilaahay cimrigeeda abarakay, Ilaahay cimrigeeda dheeree. Soo dhegaysatay ragga Soomaaliyeed wixii maalin labaad baa arkay inantii oo soo qoraysaba ish. Wallaahi ragga Soomaaliyeed gebigooda waa wada xoolo, waa wada xoolo. Ragga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada xoolo. Waxaan ku udhan waayay ragga Soomaaliyeed dhammaantood hadday wada xoolo yihiin, aabbaha saaka ma soo siisay caws? Aabbaha saaka caws ma soo siiso? Odayga caws ma cuna. Ish, horyaalayaasha kasbracow, makhnuud baa tahay, ey baa tahay, maxaad caaysaa oo qura adeer? Ragga Soomaaliyeed wada xoole, dee aabbaha maku jiraa? Odaygii caws ma soo siisay suldaankii? Alla waa bal ninka yidhi soo qabo, dhagax dheer baan leif kaga jiraa. Hay wallaahi, bal sug, ninkan dhagax dheer, dhagax dheer buu leif kaga jiraa. War xaggaa lifti ma gaadhin, xaggaa lifti ma idin gaadhin. TV-gaad la yaabtaan be.
Dhagax dheer baan leef kaga jirna. Madiga dhagax dheer kaga jira?
Hello.
Ari waran. Asalaamu calaykum. Brother, kor u hadal.
May maqlaysaa saaxa? May maqlaysaa, Liyaasow?
Ha, aad iyo aad baan ku maqlayaa, Suldaan, soo dhawow. Xaggaa tiri wadaga salaamaya, ma dhagax dheer mise meel kale?
In adeeroo, dhagax dheer baan kaasoo salaamaya, dhagax dheer baan kaasoo salaamaya. Waad garanaysaa waan filayaa.
Sheeko cusub baad bilowday. Dhagax dheer manaa weligay tegeyba, waxay wada garanaysa dhagax dheer, laakiin waan garanaya.
Ya. Waad garanaysaa waan filaya, waaryaa.
Dhagax dheer si fiican baan u garanaya, laakiin adiga kuma garanayo, Suldaan, laakiin dhagax dheer waan garanaya, ismaysi timaan.
War waad garanaysaa waan mana ku Dee kuma odhan sheikh, waad garanaysaa. Waxaan ku idhi Ilyas,
Haddaba anaa si yar isku dhufsaday, ka soco, ka dulbood.
Dee barnaamijkeeda adaa daadhinayaan filayaa, hore noogu soco.
Ha, anaa daadinaya, Suldaan. Barnaamijku waxa weeye ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed keebaa khaldan baad adigu odhan lahayd marka adigu maskaxdaada aad kaashatid, aad cid kale aad tiisa aad maqal?
Wallaahi inadeer, waxaan odhan lahaa, Ilyaasow, dee mid kastaba waxbuu ku khaldan yahay.
Okay, qodobe.
Dee waxaa ka mid oo kale, ma xagga guurkaan ka hadalnaa, xaggee baan ka hadalnaa markaa, mise si general aan uga hadalnaa?
Si generaala, marka la isguursado hablihii hadhow tala waa la furaya, waxaa la leeyahay waa carmal. Hablihii la furay meel in la caayo la maagaa ilan waa hooyo rag adigoo kalaabay dhashay. Iminka iyo inamadoo kale, ma inamadii baa saxsanaanaya mise hablihii? Adigu saad u aragtaa, Suldaan?
Dee niyo horta ragga waxaan leeyahay iyaga laftarkooda waxyaaba badan bay ku khaldan yihiin. Waxaa ka mid ah inay inanta marka hore ku yidhahdeen cid kale kula guursan maayaan, ay hadhowna saddex iyo afar dul keenaan.
Ko.
Waxaa ka mid ah inay meherkooda siin waayaan.
Meherka dee, meherka aduma gabadh meher la siiyey baad adigu aragtay, Suldaan, iyo tobigaagu yara khaldana. Gabadh meher sideetoo kule meherkaas oo meherkii ninkayga soo qaado saa kaaga shubtay mid aragtay oo la siiyey? Waxa iga meherba siiya lama siiyo dumarka meher ka soco.
May markay kala tagaan, war markay kala tagaan baan sheegayaa.
Ayaa siiyaba imsaa kala tageen sax.
Dee sheekadii reer Fircadood aniyo dee maadan islaamayn.
Wallahi meher lama bixiyo, Soomaalidu dee meher ma bixiso, mooye way iska yidhaahaan gabadha taa nin meher ku xidhay dama arage. Aduu calaa kulli xaal waxaa tiri in lala guursan meherkii, haye.
Iyo qaar kaloo badan dee.
Markaa ma dumarkaa khaldan mise ragga?
Hablaha
Qodobkaaga.
Dee mid kasta waxbay ku khaldan yihiin. Intaasi waa inta waa qodobada ay ragga ku khaldan yihiin.
Okay, brotherkayga oo salaamaya, si fiican baad salaamaysa. Wareedhe baad tabcaan wey, nin odayo tabcaan soo qabtay warana lagaad war siraadkayga lagaad tabcaan baa wad ku noqotay. Dadkiiba way ka carareen be, dadkiiba way ka carareenba, dadkii way ku carareen. Okay, waxaan soo qabanaya inan baan soo qabanaya, inan baan soo qabanaya iyadu ka le ragga hadduu raggu khaldan yahay noo sheegaysa raggu wuxuu ku khaldan yahay. Hablaho kor u soo kaca, hablaho kor u soo kaca, qodobkiina goosta, qodobkiina goosta. Caawa dood bilaa turxaana waxaynu ka hadlaynaa. Isoo codso qofkii raba inaan soo qabto, isoo codso. Badankiinu waa kuwan. Waxaynu ka hadlaynaa si generaala sidii xal loogu gaari lahaa ama khaladkan ama iswarwaagan ka taagan dhexdeenna inaynu ka hadalno. Saakiyow Suldaan, isugu Suldaan waa ku soo qabanayaa. Adna walaale waa ku soo qabanaya adnay. Adhe war waxa buufi sheekada waa la naga daayo. Isugu adnaan soo qabanaya. Adnay walaalay, soo codso, soo codso adnay, soo dalbo. Niyo dadkan soo wada dalbaday de markaa meenaad. Okay, habartan baan idin soo qabanaya. Habartaas way iska xidhay iyadu. Arrin naga daayay, cidna soo qaban mayno. Arwada siraadayna niyo siraadka qurux badan dee Soomaaliyey. Wallahi inaan galaas biyaa wejigeeda kaga shubi. Siraadka qurux badan in laydin soo qabto da laydin waraysta dee mama rabtiinba, waraysi ma rabtiin. Najmaa soo qabanaya. Okay, ma shaqaystaan, jaadun bay cunaan bay inantaada soo tiri. Nin jaadku waa subag be. Jaadku markuu ninkaagu soo qaata jaadka, adoo sariirta iska hurda, jaadki intuu soo googoosto halkaa xundhurtaada uu jaadki saarto, marba xundhurta afka kaga soo qaato jaadka, Baby. Maxaa waalay wasaa ku ee ka daadi ya ismiid ismiid celin ismiid guriga ku joogayaaba ninka taadaaye. Ismaaciil Muuse Aamiin, aad iyo aad baan ku salaamaya Suldaan waagas bro, xerti Burco hore weeye. Wallahi kan waa fani, alxamdulilah. Nimaa Soomaaliya horta waad fiicantihinba. Soomaaliya maanta waad fiicantihin wallahi. Nin maanta daahir baatiin Soomaaliya weligii maanta maalina ka daahir. Nin maanta waad soo isjootiin. Ilaahay saa idinku wado istijada nadiifta fiicnaanta uxubbigaa isku haysiin. Ahub ahub waa soodaag fadhidaan maanta, dad fiican baatiin. Maalmihii hore dhanged baa idinku rasayn jiray, dhanged iyo siraad baa idinku rasayn jiray wallah. Naaga qabo carruurta, hoyga qaba carruurta. Xilligiiba la gaadhay madaraqa Soomaali dhabigood baratee. Lifun baa soo gelaya igu soo deynaysa. Hello.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamda, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Kolley barnaamij xasaasiyaad ka hadlaysay.
Haa, xasaasi weeye barnaamijkan. Barnaamijkan mooshimaan rabaa inaan ka keeno.
Iyo laakiin baryaan qadaadweyntii waa iska daysa.
Ad maxaggaa qaadooyinta adigu kacsataa marka siraado ma iska daysid qaadooyinta dadka kale ku hadlayna walaale naga daa dadka siraad jecela. Waxaa ku weydiiyey rag iyo dumar keebaa khaldan?
Yaa ragga iyo dumarka.
Haa.
Wallaahi niyo anu waxaan dumarkaa khaldan baan dhihi lahaa. Waayo
Naabali waran haye ina fiican baaba tahay haye.
Raggii bay ku adkaynayaan soo ma?
Markaa in la isjiciyaad rabtaa, la isjibciyo, candhada dhulka la dhigo. Wof warkaasay maraa igu soco haye.
Yaa.
Haye, in la jilciyo waa kase la dibciyo.
Haa dee soo kuwa raggii qarash iyo adduunyo iyo waxbaa saa loogu adkaynayaa soo ma?
Adiga weli ma lagu gursay Xamdaay? Balan kula kaftama walaal, maanta barnaamijkeena waa si kaftan.
May wallaahi walaale, may wallaahi.
May walaal, dhaaranay ha dhaaran walaal, laakiin markaa siraadka waa sugaysaa, siraadka in lagu siraado adigu waa sugaysaa. Goorta lagu siraadayaad garan lahaday inay habeentay inay maalintay, laakiin iska min siraad insha Allah, soo maa?
Ilyaas Burco yaa la isla gaadhi dee.
May way kaftamay dee walaasha, waa kaftan caadiyadi, wax kaftan bay wadnaa, soo ma? War waxaa soo galay kii Boqor Qaaqtuf waa soo galan adeerku ah. Waryaa Boqor Qaaqtuf, waa ku salaamaya adeere, beri yara joog. Okay, markaa waxaa tiri dumarkaa khaldan, dumarka maxaad kula talin lahayd? Waay walaashay.
Dumarka waxaan dhihi lahaa ka daay raggaa ku adkaynine.
Isjibciyo, candhada dhulka u dhiga oo ragga naasaa siiya daa shaqaane.
Yaa.
Ragga caana siiya dee cabaan odayaasha.
Maxaa tir kuma?
Waxaan ku uri odayaasha dee odayaasha ku adkeynina, yacnihii u dib caddeey sama walaashay qurxay. Walaashay khadkii baa ka go'ay ba maalaya. Walaashay khadkii baa ka go'aye. Waa reed Allah naanta maxaad ku caayaysaan? Dadkii o dhan baa caaye wararta caayida. Waar boqorow, Boqor Qaaqtifu, suldaan gacanta bal soo taago. Boqor Qaaqtifu waa isagana intaasoo dhan waa kaa khaatiyaan ba ka taagantihiin. Qas yartiina wuxuu ku arkay baan isagana weydiinaya suldaanka qas yarta wuxuu ku arkay. Laakiin annagu isku mowqif baana ninkaa suldaanka. I like big, I like wallahi qas kabiir, wallahi all Somali, wallahi uriid qas kabiir kabiir wallahi. Waxay qasiqiir qasiqiir. Ma digaagad baa guriga joogta mise gabadh baa joogta? Horta guriga in guriga la gartay inay gabadh joogta weeye. Wada dahab inta meeshaas ka dhigta la yidhaho war gabadha halkaa maraysa lo'da la yidhaho gabadha halkaa maraysa, la yidhaho gabadh hasha halkaa maraysa Ilyaas baa qaba. Waxa weeye waa wax lagu ducaysto. Laakiin ina yaro markay kula socota bay rif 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 laba yaro kaboodoo sportiya dee siyata rif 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 haaf yaro xuno. Naga dabaadh kugu dhacday, naga dabaadh kugu dhacday. Maanta dabcasar baad noqoto Nuuray, maanta dabcasar waa ku noqday. Anuu si kaftamayaa, qabiil lama caayo. Inaan qabiil caayaad rabtaa soo maaha? Inaan qabiil caayaad rabtaa soo maaha? Hadde aad af yarta saa u kala qaqabatid big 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 big. I know you.
I know you. Maxaan u caaya? War iska dayo, waxay iska dayay. Fanaan baan noqday, fanaan Soomaaliyeed baan noqday, macaamad Qur'aan baan furtay. Anigu waxaan ninka keliya tee noqday fanaan macaamad Qur'aanna furtay, labadaba hadda isku wada. Su-aasha idin weydiinaya waxaa weeye, horta waxaa idin weydiinaya, horta buraamurku maxalaal baa? Bal Shakiiradan eeg, waxay kuleedahay hooyadaa siilkeedii ka waran, xalada kugu taala naayadha. Shakiiraay, waxaad caayaysid adigu kugu yaalla xishood. Mar waad iska dhigaysaa, waad iska soo qoslaysaa, mar waad iska dhigaysaa, waad qoslaysaa. Waxaanu adigu kugu yaalla, adigu kugu yaalla. Hoos bal isku eeg, hoos bal adigu isku eeg. Inuu Ilaahay yaa kuu keeni waayo odhan wadi Ilaahay dhulka ila go. Naabaalka sharafta karaamada haddaa ka qaadin. Inan baa tahay, xishood. Calankii Puntland baa taa ku saaran. Reer Puntland dad dhaqan loo sharaf la weeye. Noocaas nooca reer Puntland in la siraado dee rabaatay, dee in la siraado dadkaa sharafta leh meesha degan ee nagu diraya dad hooyadood aan iska caaya. Bal qof dumarka waran kula dee siilkooda hoos waa dumar be. Subxaanka ya cadiim, ruuxan maxay adiyo ni? Maybe waa shemale, waa shemale, waa shemale. Way horta ma jiraan talow shemale, horta ma jiraan haddii Soomaaliya weligay ma arag naag Soomaaliyeed horta mandara kaleba. Ya orya dumarow, ragga caayina dumarka haweeney dumarow, idinkuna ay idinkiina baan ii doodin, idinkii baan ii dood, anigagii baad igu soo jeediseene, anigagii baad dumarow igu soo jeediseen, anigagii idiin doodayey ayaad igu soo jeediseen. Iminka horuu soo qabanaya. Hala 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 Madrid, war waan kayga yaraa, isu kayga yaraa maanta maan soo qabanaya. Ninkan yar dhaantada waxaan u baraa, dhaantada waxaan u baraa, kila dhaantada u baraa mawt.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Allah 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 Allah, waaweynkii aniga rana.
Boqortooyo.
Wallof wame kii yaraa muxuu kugu dhibi waayey?
Kiiraa hadalka ma karaye.
Okay, Sultan, horadaa ku fiican ba. Sultan, soo dhawow. Sultan, soo dhawow. Iga warraba ninka xasta, iga warran kii xasto.
Wallaahi nimanku way shaab shaab bay ku jiraan, way ku wada salaamayaan, say u dhan yihiin.
Weli sidii unbuu qoqan yahay.
Oo Maxamed Baashir me?
Ka waran, ka waran.
War aad baa loo fiican yahay.
Shaqa ku maqan yahay.
Suldaankii me, suldaankii me, suldaankiina Baashi.
Ku maqan yahay, shaqa ku maqan yahay.
Okay, waxaanu ka hadlaynay barnaamij baanu ka hadlaynay dumarka iyo ragga Soomaaliyeed, keebaa khaldan? Suldaan, adigu keebaa khaldan bal?
Anu dee waa iska garanaya kuwa khaldan, dumarkaa khaldan dee. Raggu maba khaldamaan ba inta ilaa ka soo gashay aragga khalde.
Okay, dumarka marka waxaad leedahay waxa weeye waa shaysa.
Dumarkaa khaldan 100%. Dumarkaa khaldan xagee marka shay runtana ma qaatan dumar.
Okay, waayo waxyaabay ku khaldan yihiin bal qodobe.
Horta dumarku way kala kuwii wadankii joogay iyaga waxba ka sheegay maynu kuwa bartan joogaynu ka hadlaynaa, soo maaha?
Oo kuwa qurbaa qaarka dambe dala soo galay ba markaa.
Kuwan qurbahaynu ka hadlaynaa ee ragga ku ciyaaraya dee.
Okay, adiga weli Adiga markaa intaad iminka qurbaa joogtay muddo badan baad qurbaa ay wada joognaa, weli midma kugu xaartay adiga mise weli?
Dumarka wax ka sheegaya. Wallaahi horta anigu guursaday mar ka udhe kala tagnayna, ma garatay?
Okay, raggan doonaya artay, raggan doonaya soo dhawow.
Waan u ducaynayaa in Ilaahay mid wanaagsan siiyo, anigana mid wanaagsan siiyo, ka udhe.
Haye, haye. Haye, markaa waxaad leedahay dumarkaa khaldan.
Anigu xaqiiq dumarkaa khaldan waayo dheh. Yurub waynu wada joognaa, waa la iska wada hayaa. 1% bay dumarku ka yihiin intay xamaashaan ay se ragga u xamaashaan. Raggii baa u xamaalaya, biilinaya, haddana hadal waxay kala dhammaan waayaan, stress baysaa ragga u kicinayaan, dabadan baysaa muroojinayaan.
Haye.
Gawdhe.
Adiga markaa waa lagu siraada, wadnasan weyde.
Kaliga lama sanadin, ragga dhan ma la siraadee.
Okay. Markaa Ma odhan karnaa adiga calafkaa kaa xumaaday, laakiin way fiican yihiin habluhu meesha jooga, mise waxaa leedahay waa all alas?
Maanta noole. Yow, calafku horta marka la kala tegayo calafku waa intuu ku eegyo buu ku eegyo, moogtay? Calafka lama
Okay, markaas Silvisterow, iminka waxay usoo gudnatay hablaha qurbaa wada jooga inay wada xun yihiin. De Silvisterow, oo bal ninkaa dhegeysa dee, Silvister baan saaxiibaan ya.
Inta kuma jiraan.
Kuwii dalkii dee kuma jiraan.
Inta la qabaana kuma jirta qurbaa joogta.
Inta la qabaana dee kuma jirto.
Inta wanaagsan ee guryahooda fadhidee weli la guursanee aan cidna u sheekeyna aan satara leekada hayna kuma jiraan.
Kuma jiraan central lekada dee aan ka shaqaynta xafiiska dee centralka dee lekada.
Laakiin kuwan intay maalin walba inaan gidaar ku ballaminaya, intuu guur kula hesheen haddana uu ku baxaya arkaya isagoo mid kale haddana ay la liinka u raacinayso.
Haye, oo kaalay walaalkan Jarmalkana ma gidaar baa la dalis taajiye? Aniga berigii Hargeysa ku dambeysay waxay Burcee.
Gidaarka Jarmalkaa ugu daran ba.
Wallahi wana qabow.
Qaar baa halkan iyo inaar dumarka aad afkii gelisay, qaar baa halkan iga sumeeyay. Runtaa sheegata, Ilaahay nale.
Waa runta sheeg, Ilaahay waa laga baqa. Aduma sanduuq baad maxaad wax u qarinaysaa?
Ilaahay baan In dumarka inta da wanaagsan horta waan ducaynaya, Ilaahayna ha ugu sii wada kawdhe.
Sax.
Inta kale waxaan leeyahay habloos barqabta, wallahi haddii kale idinka meel xun baa idinle, wallahi isbarqabta isbarqaba weydaan, idinka meel xun baa idinle.
Okay, waa lagu jawaabaya, jawaabtaa diyaar ma utay in faraa lagaa saaro iyadoo cad?
Ha, waayo dee imika muddo
Okay. Haye, ku soco.
Imika muddo ayaanu joognaa imika halkan qurbaha, waddan kasta haata ma Jarmalkaan joognaa ama meel kalena joognay kawdhe.
I know you.
Rag ma la odhan karo marka kuma lihiida dumarku gebigoodaba weeyaan. Ragga way jiraan qaar xun oo dumarka ku ciyaaro oo ka jeesto hadhow eedda saara, laakiin iyagaa badan, dumarkaa badan kawdhe. Ninka xumaadana iyagaa sabab u ah.
Good. Okay, Silvestra, su'aal kalan ku weydiinaya.
Haye.
Haddii aad tiri dumarka qurbaha joogaa way xun yihiin, okay, Talyaanigaad ka timi imika saaxib, saan warka ku maqlay. Adigu imika Talyaanigaad ka timi, Jarmalka wadigana la deganaa, Talyaanigaad qabatay muddaad ku maqlay, laakiin imika waad nagu soo noqotay. De alxamdulilah, insha Allah dhawaan waan ku imanaya. Waxaad ka warantaa Talyaanigaaba joogtay, halkay ka soo degayeen be, maxaad laba midh nooga soo baxan weydi ku dhaado suldaan?
Wallahi horta calafku waa jiriyaa, calafku waa jiraa hadda niyo haytii ku
Laba biyaa tufaya, laba biyaa tufaya geesiyoolayaala de inay Talyaaniga timi iyo inay Senegal joogtaan kala garan laha, maxaad nagu soo qaban weydi?
Waar nabada markay saa noqoto taylbaxday ba la qaatay dalka la haysata niyo haday saa ku noqoto.
Taylbaxdaa la qaat.
Ka Talyaaniga joogta weli waxay maskaxda ku haysataa markii wadankii la joogay wixii maskaxda lagu hayay mawti.
Interview madaxeeda dee ka dhex quuxaya dhe.
Hayo, nin baa dabada la maroojiyaayo, waa laidin soo qabanaysa inaad inantaas soo qabaa meesha ku qoranta, Ilaahay baan ku dhari inantaas soo degdegayse anaa buufinaya
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, weliba inantan maadeerbeeti wallah.
Haddii aanay single ahayn haynagu soo qabanin.
Single ma aha, single ma aha, way qaracda.
Haynagu soo qaban, inaga ilaali dee, inagu min lama doodi karno, waa ninkeeda meelaha noo gelaya inaare ilan lama doodi karno.
Single ma war single ma rabo, gabadh la qabo, gabadh la qabo dee waa la qabaa de, alxamdulillah. Hadda la qabo waxay odhanaysaa waa lay qabaa, wakan waan fiicannahay, gurigeygana joognaa, alxamdulillah.
Maxay odhan kartaa ninkeeda nin baaba qababe meeka qabay odhantaa wuxuu yihi.
May.
Markaa tu waxaa la sheegayaa ama la eriyey ama wax eriday ama aan weli gaadhin intaa ina soo qabo, laakiin tu la qabo maxay dee odhan?
Wayna ku jawaabaysaa waana in adeertaa isku xaafadna waad geli jirtay Hargeysa, dhegeysa dabaad markaaga.
Dhammaantood horta waan salaamayaa dadka wada daawanaya, baan u salaamayaa. Xumaana igama haddaan run baan sheegaya la intaa diliga gooni kurkaa dilidi gooni.
Ninka Silfiisar baa la yidhaahaa oo sanduuq ma waxaa ma qariyay, waa daacad, waxa weeye waa imaamka weeye dowladda ilaahay magaalada hadda radnow markaa oka. Okay, waa soo qabanaya ablaa, dhegeyso.
Soo qabo, waan daawanayaa. Haddii ay jawaabtaa ay bixiso aad ku qanci weydo, mar labaad isoo qabo aniga.
Waayo duu soo qabanaya, siraadka waa soconaya.
Waanu siraadaynaa maaha ilaa waxaa la isiraadayaa Baashi.
Waa sida ilaah colkayga col ku fur baan taaganay maanta, ilaah colkayga col ku fur oo siraayadaa joogta. Allah habliyo wada xanaaqeene, war habliyo wada xanaaqeene, bal ka deg ee kugu dhici weydaanta soo qabtee.
Inta fikirkayga kasoo jeeda waan salaamaya, inta igu raacsanna waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay habeenka idin waanaado.
Okay, isug saaxib.
Haye.
Okay, waxaan soo qabanayaa Bintu, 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 kor u soo kac inaad yarkaad u jawaabtide. Sareedan ku xigsiinaya walaashay qurux, sareedan ku xigsiinaya. Dhammaan hablaha meel kasta ay joogaan waan salaamaynaa. Anigu waxaan taageersanaya hablaha Soomaaliyeed inay khaldanayn, inay hooyooyin yihiin, inay fiican yihiin baan anigu taageersanahay. Laakiin ninkaa odayga wuxuu yidhi dumarkaa khaldan 100%, isma dhaamaan buu yidhi gebigoodba waa isma dhaante iyo dhashood buu gebigooda. Waxa la soo dhaweystay iyo wax lala hadlaba maaha buu yidhi dumarka Soomaaliyeed. Okay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waranaada, ma fiicanta? Adiga asxaabtaada waan islaamayaay.
Inaar aad iyo aad baan ku salaaminaa, waanu fiicannahay. Adigu ma fiicanta?
Inaad raba fiicanee.
Halo. Okay, waa la soo garaacay inantaa. Sareedaan soo qabanaya, sareedoy, sareedo qurux maadaya, sareedo qurux, sareedaan soo qabanaya. Aan adeertay baan soo qabanaya. Sareedo, sareedo, inaar gacanta soo taago.
Gacanta soo taago, way ku soo noqotay. Okay, way ku soo noqotay. Waa tan sugan soo qabanne, aan soo qabanno.
Halow.
Ha, halo, salaamu calaykum. Codkaagana kor u yar hadal walaalo, adoo kor ku yar darayo codka.
Inaadan qaali, ninkii naagtiisa haysan waayo waa loo haynaya, ma fahantay? Ninkan meesha dumarka siraada iyo dumarka ka dhamaan la baan la hadlayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkii Nin adeer waa laga dul guuraya meesha, waa Yurub in adeer looma baahna nin jilicsan adeero, ma fahantay?
Ko.
Nin waxaa la doonayaa faakinkiisa riixa yaqaano, dantiisa yaqaano, ma fahantay? Ma loo baahna nin iska soo qoslayo doonayo inuu caydh qaato, naagtana habeenkii doonayo inuu ka dhalo un. Nin shaqaysto shanta subaxnimo kale haa la doonayaa. Waxaan ku yiri shantana soo galo guriga ee waxaad ku tiraahaa naagtaada wada haysan kari weyda saaxib, waa lagu hayaaye, ka dhamo dumarka kudha singalka ah ee Yurub jooga, dhiigaan ugu kicine.
Okay, ragga iyo dumarka, markaa dumarkaa qaldan baa, ragga qaldan baad adigu ku adkaysanaysaa, soo maaha?
Ma khaldana. Maya, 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 rag oo dhan ma wada khaldana, dumarka oo dhanna ma khaldana. Saanay shanteena afar aan u sinay maan dadka u sinayn, in wanaagsan in xun baa la isku dhex jiraa, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baaba ummadiisa isku dheeli tirtayoo ninkii wanaagsanaa naag xun baa ku beegmaysa, naagtii wanaagsanaydna nin xun baa ku beegmaya. Waayo ummadda haddaanay laisku beegbeegin oo inta wanaagsan iswada raacda, xageenta xun la geynaya markaa?
Okay, marka adigu ma qaraxday weli? Hooyo Soomaaliyeed baa tay, soo ma?
Hooyo Soomaaliyeed baan ho carruur haysato, welina single baan ahay. Ninkaasaan kasoo jeeda, dhiig igu kiciyan adeer, iska halkaa iska hadlaya, welina ku qanacsanee qoslaya hay.
Ninkan ilmaadeer baa tihiin, Hargeysan isku meel baad ka soo jeedaan, xaggii reedee labadiinu yaa isku mid baa tihiin, ka xidhan adeerka.
Hadduu ka soo jeedo de weligii reera ka soo jeeda, laakiin anu magaca dumarka Soomaaliyeed baan ku hadlaya, dumarka Soomaaliyeed amba hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka adduunka ugu sharafta badan leh.
Yaro sug, yaro sug. Saa ugu yarti, ku soco, ku soco, ku urguf, ku urguf, ku urguf, ku soco.
Ilaahay baa na abuurtay, anaguma nin baan sharabaadkii kabuu xidho u iibin karaynaa?
Yaa sharabaad iyo kabaa
Ama nagaa u iibin karaynaa? Ma raggan doonaya carruurta caanaha ugu soo tashanaya waa ragga ee doonaya inay waar inaad aragto hadda anagu ragga waxba kama sheegi karina. Nin baa nala dhashay, nin baana dhalay, waanu dhalnay. Waxaad ku tiraa ragga nin dumarka ka dhama ku dha, Ilaahay baan kugu dhaari, dhiiga igu kicine. Wii maqlayaa, wuu dhegaysanayaaye in adeer nin Yurub jooga oo doonaya in sharabaad loo iibiyo iyo in nigis loo iibiyo taa kuma hayno.
Okay. Marka Sharabaadada markaa maciyaal baa de, yaro sug, baa kaa dhex gale. Sharabaadada maciyaal baa de, waxay sharabaadada wax la iibinaya.
Dee maya, kuwa xidhanaya dee.
Isagu sharabaad hay, markaa ma sharabaadadu xidhan? Waxaan ku weydiiyey markaa heerdhe ka gudub.
Ee.
Raggu markaa ma wada khaldan yihiin gebigoodaba mise waa midhiidh?
Maya, wallaahi rag wanaagsan oo kaamila baa jira, oo wanaagsan oo shaqaysta oo reerahooga dhaqda oo nolol fiican ku nool oo calashaan laga yaaba inuu inan wanaagsan de calafku ka xumaaday, oo rag ma wada xuma oo calafku waa halkiisa. Ee ninkan waxaa iskaga khaldan nolosha iyo calafkaa iskaga khaldan. Marka wuxuu doonayaa dee inaad arag nimadii raayada doonaya qoto qotada weeyaan. Maxaan kala hadlaya horta? Inaan hadalkayga kuga khasaariyaba maaha, ma fahantay?
May. May.
Wuxuu doon
Inankaas inanka caadi ah usii ataagin, ka daa attack person, ka daa.
Dee maya. Walaal waaye ka daa, isaguna dumarkaa ka dhamaado.
Taag person inaga
Dumarka singalka wuxuu kule inta la qabaa way ka reebantay. Haatan hadduu idhaahdo dumarka oo dhan baa wada xum, waan qaadan lahaa, waan daliqi lahaa, waxaan oran lahaa dumarkii muu kala reebin, laakiin inta la qaba kuma jirto kulaa. Haddaba inta kala xashiisha waar.
Marka intii la furay buu kuleeyahay waxa weeye waa shayso wallahi karto waa laga xanaaqo. Waad maqlaysaa waryaa filterow salfilter.
Waxaad ku tiraa ninkii guriga ninkii naagtiisa haysan waaya waa loo haynayaa adeero.
Ha tegin, mad baad gashay, mad baad gashay.
Tii singala iyo tii inana ah, dumarka Soomaaliyeed iyo tii la qaba meel bay ka wada taagan yihiin. Waa Soomaali, waa dumar, waa dumar, ma fahantay? Marka hadallada gefka ha la iska daayo, yaan la is ataaga. Haddii la is ataago, wallahi waa la isku sabiyo shubanaya, wallahi bilaahi personal attack baa ka dhacaya haddii kale hala kala meermeero.
Okay, aad baa ku salaamaya. Yaro sug, aan ku celiyay, isagii baan ku celinaya. Yaro sug, maanta dooda aad bay xasaasi u tahay. Labadaa qof baynu eegaynaa, bal maanta ka saxsanaada aynu ku celinayno. Waan ku celinaya yaro.
In adeer hortay dhegayso, aad ku celisday dhegayso. In adeer naagtu waxay ninka qadarisaa amba ay sharaftaa marku ay iyada oo qurbo joogto ay dhididkiisa cunayso oo subaxdii u shaqo tago oo aanay caydh qaadanaynin ayay qadarinaysaa ninkeyga oraysa, wallahi ninkaaga xooggiisa aad cunta usoo istaagaysaa. Laakiin nin caydh kula qaadanayo doonaya.
Dee aadna shaqo tag. Dee aadna shaqo tag, waxay keligii aadna shaqo tagay. Adigu maxaad qabanaysaa ku dhaado?
Waar naagta hadduu wasiir War dhegayso, naagta hadduu wasiir dhalay iyo hadday professor tahay iyo hadday jaamacad kasoo baxdo, waa naagtii wax dhasho hooyo tiraaha ee guri fadhiisataa.
Yurub shaqa maad u iman?
Gabadh waxaa loogu talagalay inay hooyo noqoto, maamusho guriyo, awlaad dhasho. Ninna waxaa loogu talagalay inuu soo shaqaysto. Waa xaqiiqo dhaba markay ka wada hadallo. Laakiin nin doonaya inuu caydh qaato, naagtana uu ka dhalo caruur, oo ilaa 6da subaxnimo ilaa 6da maqribo doonaya inuu gurigii, qolka fadhiga, qolka hurdada ka dhex shaqeeyo, waa isnacaysaan oo iskaraahsanaysaa, ma Fahantay? Marka ragga Soomaaliyeed hadday doonayaan dumar wanaagsan, ha shaqo tagaan, xoogooga ha maashaan, markaas naagtu way ku qorisaa.
Dee idinkuna shaqo taga markaa weeye. Walaalay, meel shaqo tagay adigu dhaado, shaqo tagtee boorsada hadda dhabarka saar la Yurubta shaqa u timi adigu ye adu Yurub madariga u timi.
Ama toddoba layga dhalayaan hayo, lixdan yaa lagaga
Toddobada iyo lixdan mar de mar isagoo hayo, marna adigu hay kala shaqo taga sida cadaanka, de sida cadaanka.
In adeer heedhay Adiba ninka difaacaysa, imka ragga difaacaysa miya?
Cadaanka shaqo taga. Ma sorry, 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 sorry.
Haddaba ninka wii dhegaysanaya, ninka la hadlaya aduu dooda waxaa tahay afhayeenkii baa tahay, ma fahantay?
Ka gabadha, ka gabo, ka gabo, ka gabaday, ku rid, ku rid, ku rid, ku socodsii, ku socodsii.
Marka waxaan leeyahay looma baahna nin meel iska soo
Barbada naga seegniyo kugu dhacday salfiisrow ruuxa nagu soo jeeday seeg haye.
Rag badan oo shaqaysta baa jiro, sharaf iyo cisle baa jiro, oo reerahooga dhaqda, qaar singale baa jira. Raggu iskugu wada jiraan ee dumarka ka dhamo waan lay soona qabo jawaabtiisan dhegaysanaya kama baxaye.
Okay waayahay, okay waay, aad iyo aad baad ku salaamanaa sida fiicanaad barnaamijka naloo qaaday, waan kaaga mahadnaqayna.
Haye naadir.
Okay, baardhigii salfiisar me salfiisar ma salfiisar ma inan kalaan dadka soo qabanaya, inan kalaan soo qabanaya. Maanta hawlahan jaaniska siinayna. Salfiisar waad ku xigtaa, salfiisar waad ku xigtaa, suldaan waad ku xigtaa. Dhagayso, hablii Soomaaliya runtay farta deed ka saareen. Adu markaa maxaad leedahay? Okay, waxaa laydinku yidhi sharabaadaan laydin iibiyaa, xafaayadaan laydin iibiyaa, sigaarkii baa laydin iibinayaa, carruurta caanaha ka cabaysaan. Mush macquul saaxiibkii? Maxaa tinde idinku markaa? Lo baa tinde markaa, caadiyadii lo baa tin markaa. Okay, waa ku soo qabanaya saaxiib Silvistra, waa ku soo qabanaya suldaan. Maanta mana Camar kalaba hayaba badbaad ina gelisay de Silvistra we. Wallahi waa iska ciyaaraya, barbaad ina gelisay, badbaad ina gelisay. Bal ka jawaab suldaan oo taas. Waar Silvistra meede Silvistra suldaan may kaaga hoysay inaad yartaa, inaad yartaa way kaaga hoysay. Waar inaad yartaa way kaaga hoysay, isagoo soo qabanaya. Inaad yartaa way kaaga hoysay walle. Cadaab wey, cadaab wey inaad yartaa.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqor Khaaq Tufu, aad buu ku salaamaya, kugu dhacday iyo waran suldaan.
Waa fiicane, see tahay?
Wallahi aad iyo aad ba fiican, maxaad haysaa?
Waxaa ii soo qaban, soo qaban kulahay.
Dhige war waxna muxuu ahaa? War boqor Khaaq Tufiga caadiga ma lahayn.
War waa isagii, maadna maqlayn.
Hay, war isagii maaha qofkan, bal kor u hadal.
War waa kii iliga jabanaaye, maxaa tiri?
Nagata kugu dhici weyda, ninka magaca u dhigo, waa kiniga jabaan lahayne, ninka magaca u dhigo. Ruuxan ma waa niyo ninka weynaan dan xishooyna. Boqor Khaaq Tufu nin baa meesha xadxaadhay, wuu xadxaadhay, wuu rusaystay, wuu seexday saaxib. Ninka meesha kaga xaarin saaxib, uga horkacday ninka meesha. Magaca hadda soo ama waxaa soo qaataa Boqor Khaaq Tufu inankiisii, ina Boqor Khaaq Tufu, ina Boqor Khaaq Tufu soo qaado. Sudaanta, sudaanka magaca u daa. Okay, allay soo codsado ciddii rabta inaan soo qabto, soo codsada. Doodu waa xasaasi maanta, doodu waa xasaasi, soo codsada, doodu waa xasaasi.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Waa diiday Malanaya saaxib Salfiistra, waa diidaan malanaya weliba qaar kaloo Qaar kaloo badan, qaar kaloo badanna way ku hadheen, qaar kaloo badan baa ku hadhay sareeda iyo xertii waaweynada Ingiriiska mar dhow gelaya.
War anigu waan ka weynay.
Waa la kugu soo socdaa, bad gashay maanta.
I dhegayso, anigu inanta maana taagin keligeeda maa taagin, guud baan u hadlay, moogtay? Personal attackna meeshu waa ka mamnuuc marka.
Iyadoo personal attack kama hadleen, way ka cadhootay, laakiin arrinkaasi ka cadhootay waayo waa hooyo.
Eeg, kole personal attack bay samaysay. Waxay tiri raggaa sharbaadada loo iibiyaa. Yurub waynu joognaa, haddii iyadu kee ay dee qabay u iibinayso sharbaadada, anugu maanu sheegin. Meeshan raggun baa wax iibiya, raggaa wax biiliya, raggaa wax dira. Xaqiiqina weeyaan, inta nina meeshaa ku jirtaana way ogyihin, ma garata?
Haye.
Hadalka halkiisa loogu tagaa gawdhe.
Okay, waayo arrinkan kale ay tiri xagga ay tiri raggii guriga iska hor fadhiyaan, TV-ga bay isku qabsanayaan, musalsalkii iyo wixii baa la isku qabsanayaa. Ay dhibsinaa balansaara Muuse Buuxaan dhagaysta yaar isag musalsalkii baa soo galay. Waa halka dhibaato ka dhacda wadda halkaas ma kula tagay ku dhacdo sura siraadka sariirta iyo waxaas uga dambeeyaan be.
Ninku Waa ninku markuu shaqadiisa dhamaysto musalsal baad sheegaysa, hadda wuxuu doonu daawanaya, gawdhe.
Haddaad maalin oo dhan guriga dhex fadhida ka waran.
24 hour.
Anu arrinkaan iyo arrinkaa kuma raacsani inantaa ay leedahay musasal baa la daawaday. Waxaanu maan aragnina musasal daawanayna kawdhi. Ugamanana hadlayo nin dee dumar qof qof u ataagay uma hadlayan, waxaan u hadlaya sidii publiga, ma garata?
Yaa si public, si public wada, si public ah.
Wax kastaana waxay leeyihin majority iyo minority, kawdhi.
Oh, yes.
Maanta aynu kala qaadqaadno, warkus ma saarna. Marka la eegayo xagga nolosha iyo noolaanshaha Yurub, kawdhe, marka la eegayo shaqada, marka la eegayo luuqad barashada, marka la eegayo xamaalashada, intaba dumarkeena way ku hooseeya, waana xaqiiqade.
Shaqada, luuqad barashada, qodob saddexaad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Nolosha, la noolaanshaha, dhisidda guriga.
Dhisidda guriga oo markaa ma markay halka yimaadeen bay isbedelayaan, ila markii Burcay Hargeysa joogeen dabla fiican bay ahaayeen.
Dumarkeena waa dumarka kaliya hataa aaminsan Yurub marka la taga raggaa lagu shaqaysta, la gumaystaa. Imanka naag kasta inta ninka kusoo afcelisa afcelisa, markuu ka dhaqaaqo uu naag kala guursada, odhanaysaa wii xumeeyey, gawdhe.
Markuu siraadka daga cararo deji, markuu siraadka daga cararo.
Adduunka kama dhacdo dumar aaminsan marka meel kale la tago ragga waa la cadaabaa.
Aan haweenka Soomaaliyeed ahayn baad markaa taaganta adigu meel kastoo ay joogaan.
Fikirkaasay aaminsan yihiin, kawdhe.
Haye.
Mid talana waan siinay, waxaan leeyahay haddii aad fikirkaas ka saari weydaan, runta aamini weydaan, sida dumaryowga kale ama dumarka kale islaamka, dee idinkii cidlaa isle.
Okay, waxay tidhi qodobkii ay ka dhawaajisay ay niyaddayda geli waaye, waxay tidhi ninkii xun gabadhiisa waa loo haynaya, ka war.
Ha, may, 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 ninka looma hayo, naag looma hayo, laakiin ninka wanaagsan naagta haysan weyda loo haya. Xaqiiqadu sayta weeyaan. Dumarku jaamacada kale
Adna waad bedeshay, ha, adna waad bedeshay. Haye, caawa la iska soconaya, haye.
Inan baa waxay soo qortay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, dumarku jaamacada kale ku jiraan, waana runteed.
Sax.
Jaamacada kale ku jiraan oo inaan garanayn dee meel cidu ka macalina.
Okay, adigu waxaan rabaa inaan inan kala soo qabto oo qurbaha inala joogtaa. Saddexda qodob aad qodob qodobee ii sheeg waxaad ku haystay dee dumarka sareeyadan soo qabanaya daba inan kale.
Horta dumarku ma shaqaystaan.
Okay, ma xamaashaan.
Luuqadii ma baranayaan.
Luuqadii ma baranayo, buugi qalin de ma qaataan, haye.
Ma qaadanayso. Noloshii guriga ee haddii ninku usoo xamaasho, luuqadii u barto, u shaqa tago, noloshii guriga ugama adka.
Okay, oo 90 kaba markaa maxay guriga maxay qabanaysaa? Markay guriga joogto maxay qabanaysaa? Malaykay ku hadlaysaa ma dumar kale maxay qabanaysaa?
Jaamacad kale isaga jirta na fahmin. Dumarka 10% baa wanaagsan inta qurbaa joogta oo ninkeeda haysanaysa, ninkeeda ma guriga ugu soo noqdo ka farxinaysa, ku farxin, isna ku farxaya, gawdhe.
Haye.
Kuwaa ma ku jiraan, kuwaas way ammaanan yihin, ma garata? Laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa ragga saloolaya ee u gubanaya, raggu intuu 9 saacadood soo shaqeeya, haddana mar guriga ugu yimaado dhiiga ku karinaysa ayaan ka hadlaynaa dee.
Haye, okay, inantii soo qabay bay tiri waan ku celinayaa, waan ku soo qabanaya, haddana dhegeyso saddexda qodob dee kaaga jawaabto.
Dee markaa mani iyaduma maanta o dhan isa taagnaa.
May, attack ma attack ma, waa dood, waayo dood mar maadaama labadii qof mar la soo wada qaban karayn, soo maaha?
Dumarka waxaad soo qabataa niyow, sheegna farta soo taag, mid naag shaqaysanaysa loo baahan nala dooda niyow, oo wax baratay oo luuqad baratay. Annagu ma baahnin naag Naag lifeka 90 gaba ragga ugu horeysa ma baahnin anagu niyow, in noo soo qabato.
Sax oo ila dooda. Naage.
Waar waxaad noo soo qabataa dumar niyow shaqaystay oo luuqadii bartay oo nala dooda noo soo qabo.
Ta way garanayaan luuqadii, way barteen, way kula doodayaan. Maanta Dutch baad ka wada doodaysaan ama English? Ka waran English haddaad ka wada doodin maanta English, English.
Maxaa tiri?
English maanta diyaar moota inaad ku debate garaysid, debate aqoon jaamacadeed daad ka wada heshiin aan soo qabtee.
Yes, I can speak English well. You understand?
Okay, haddaba bad baad gashay, bad baad gashay. Imigaan kusoo qabanaya xertii siraadka hadda soo qabanaya imigaysa.
Mid luuqad inta luuqadeed ku hadlayso. Mid labaad waxaa sheegaya hablahan yaryara meesha ku jira aniga soo ataagaya. Halkan soo qabo oo doodada ka dhibaanaya ataagina, xoolayguma lihidin. Anigu nin baanay, waxa doonta haddaad sheegtaan afkayga deena waan hadli karaa. Haddana eeg.
Telefisor baa la yidhaahaa madaxa ku socda, ma taqaanin saaxib.
Marka eeg, anugu afkayga wada wuxuu waa iga reebantay oo dumarka ma aflagaadeen, aflagaad inaga reeban.
Sax, ma inagu ma aflagaadeynayno dumar, wax aflagaadaa dumar ay ku geysanayna ma jirto. Waa hooyooyinkan, waa walaaladeen. Waxaan wadnaa kabtan iyo waxay wadnaa waxyaaba xaqiiqada ah baynu sheegaynaa wadnaa.
Dee haa, iminka laysma caayo, anu naagna maan caayin, naagna maan xumayn, kuwa ammaanay way ammaanayn, oon ammaanaya. Ilaahay cimrigii caafimaadka ba u dheereeyo, guryahoodana ha u barakeeyo. Ee waxaan ka hadlayaa kuwa dee way isfahmayn. Horta rag runta sheegaan, dumarka runta ma sheegaan, kawdhe.
Sax.
Hadday maanta runta isu sheegaan, bal car naag soo qabo iminka, nin baa laga yaabaa inuu nin kale haddaa soo qabato ka fikir duwan oo la dumarkaa wanaagsan waa lagu raacaya, laakiin iyagu hal fikir bay taagan yihiin: raggaan noocana, raggaan noocana, raggaan noocana.
Sawti inantii adiga kaa horreysay tiri raggu way fiican yihiin oo dumarkaa xun tiri.
Anu markaa maan maqlayn, sorry, anu waan ka maqnaa.
Way ku garaabtay, waa ku heshiiday, dhagaxa la dhacay, meesha bay ka saareen ba, way carartayba iyadoo halkaa ku dhuftay qadaadka ugu dambeysay oo dhigada iyaba.
Inta mar labaad soo celi, Ilaahay baan kugu dhaariyay inanta.
Maxaa soo eriya? Wayba eryadeen be. May rabaan gabar tiraahdo raggaa fiican lama arkaye. Okay, yara sug, yara sug, dabaan ku soo qabto. Way wada xanaaqeen, waad ka xanaajiseen, ku soo qabto. Ay, ii sug.
Jaamacadaan kala ka baxo, ragow, ragow, waxaad ku diraa dumarkow eedhaw maqlayan inta jaamacadaan kala ka baxay waan isfahmaynaa. Dhalinyaro inoo le odayaal ma lihini tan iyo waan soo daba soconay, xaqiiqada way jirtaa.
Ee runtaan ku wada hadalno, runtaan ku dhaqanno.
Ethiopia ka soo bilow, Ethiopia, Sudan, Saxari, Libya, Badi, Italia, halkan intaan soo wada lugeynaan sheegaya ka soo bilow Turki, Greega, ilmaa Iran, inta soo marta waa la soo fahmay. Naag kasta nin baa la socday, waxna wuu tarayay kawdhe, waa la isfahmaya, xaqiiqada jirta waa la iska wada waraya inay jaamacada ku wada jiraan.
Okay, ma la odhan karaa Salfiistra waa rigaad ka dhawaajisay? Ma la odhan karaa inan bad xagga adigu ilaa Hargeysa soo kacayso kaaga yar baxday, halkaa hadalkaaga wax ka yar dhansaday inaad
May, wallahi iga tahay, wallahi iga tahay saaxib, aniga afka igu ridin, afkaygan ku hadlaya niyow aniga.
Ha, waayo adiga waxaan doonaa ku odhay hadda adigu saaxiibkaa tusaba.
Aa, laakiin arrintaa waxba kama jiraan kawdhe.
Okay, yara sug haddaba, yara sug, yara sug. Saddexdii su'aalood aad meesha timi waxa weeye ma shaqaystaan, guriga kaagamaadka waxna ma bartaan. Saddexdaa haddii lagaga jawaabo.
Balwataas naagta nale gurigaygaan ka adagay oo waan shaqaysta oo luuqadaan barta oo ninkaygaan ka marmo, ninkaygaan na siiya, halkaas soo geli.
Okay, waaye waxay ku soo qortay inan amisho la yidhaaho reer Fiilan, waxay ku soo qortay Titanic, Titanic inaad ahayn horta ku dhaaro.
Titanic muxuu ah?
Waa dadka cusub ee Jarmalka iigu dhawaan.
Annaga tana taqaanaga wax nooga soo qoraysaa, waxaana way garanaysaa kawdhe.
Okay, waa yara sug, yara sug, yara sug, yara sug, yara sug. Waan kugu soo noqonaya, soo qabtay kana inan kalaan soo qabanaya, inan kalaan soo qabanaya, waan bedelaya haddana inan kalaan soo qabanaya, haddana inan kalaan soo qabanaya, dooda saasaan u wadayna.
Soo qabo ayaa waan ku sugaya, waanan daawanaya inkastoo khadkayga hayn, waxaan ka jeclaan lahaa okay.
Dee kaaga ka soo gal, dee kaaga ka soo gal.
Waa mobilka wakaas iga baktisaysaa.
Maxaa ku dhacay niyow? Maxaa ku dhacay?
Safar baan hadda ka soo galay, ma garatay?
Oo goormaa tagtay? Soo ninkii waar imaa sheegin bay.
Aniga noqday markaa week baan maqnaa, inaan saaxiibna guursaday oo ku maqnaa, imakaan soo noqday, ma garatay?
Xaggee? Ma halkan Jarmalka?
Jarmal ku guursaday, magaalo halkaa Mainz ka sheegto la yidhaha Bad Kreuznach buu ku guursaday.
Arooskii habeenkii dhawatoolaa?
Ha.
Ana arooska habeenkii dhawatoolaa, ani dadka ka yimi baa iga sheekeynayay, dadka ka yimi baa iga sheekeynayay aniga arooska.
Ha, Ilaahay iyagana isku barakeeyey, waynu ducaynaynaa. Kuwa dambe ismaagan halka ku jirana waynu ducaynaynaa, ma garatay?
Okay, waa soo qabanaya Suldaan, isug, hablaana soo qabteen.
Laakiin dadkan waxaad u sheegtay in meesha personal attack ay ka reebantay, qaar baa moodaya inaan anigu dee qaar gaar u jeedo moog.
Yeah, personal attack waxa la yidhahdaa ma jirto. Iga well, I'm live and okay, waan soo qabanaya hablaha oo ku salaamaya.
Hay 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 hay.
Haye, okay, choose niga. Waxaan bartan rabnaa inaynu ka sheegno wax personal attack la yidhahdaa ma jirto. Hablow inaga daaya ama ragow inaga daaya. Aad baan ku salaamaya walaalkay Suldaan Media, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta maxaad u noqon weydeen, rag iyo dumarow, maxaad u noqon weydeen sidaa Suldaan Media iyo xaaskiisa? Ila Suldaan Media iyo xaaskiisuba Jarmalkay inala joogaan, waa laba dhalinyaro ah, way isguursadeen, haryaaba way isjecel yihiin, love iyo babydaasay dee isku diraan. Maxaa idinku idinkaas tiraada, dadkiinan isfurayo idinkaas tiraada sida familiga maxaad noqon weydeen? Ilaahay barakeeyey. Okay, inanta ma soo qabanaya. Okay, inantii way carartay, batri soo qabo. Okay, inanta kalaan soo qabanaya. Hablaha dhammaantiin way wada siinayaa, inanta iguma jirto. Ka bax meesha nacasi wareedha batan maxayna ku haystaa iyadu? Baltan aan u doodayna ka bax meesha dhowr naga tagto blogan saaran. Aniga adayda ka bax meesha waad i amraysaa, wallahi walaa anigu qasab kugu amray adiga meesha takaa saarayba. Nin moobilkiisii bal ku amray ka war Soomaalida horta dawo socota ni ne Soomaalida maxay cunaan?
Soomaalida waxaan cunaa waa noocma. Okay. Dee qabo inaadeer, qabo Suleekhaay, Suleekhu soo qabanaya, qabo Suleekhaay, Suleekha yaray qabo. Suleekhaay, adigu waa diidaysaa ama kamaradaada ugu diidayaa, kamaradaada adiga u diidaya. Waryaa sigas Burco waa iska bedelay dee. Waryaa ciyaalow, yaa Ilyaas sigas Burco lama yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Ilyaas Yaasiin Nuux Ayaanle Jaamac Cabdi Buraale Maxamed Axmed Faarax Farax Cabdilli. Farabeen ma sheegana, Faarax Cabdilli anay halkaasaan dadka kaga hadhaya, idima gelinaya war jeclaa kale. Maxaan war jeclaa kale hadda ka doonaya? Maxaan war jeclaa kale aan ka doonaya? Halkaa hoose halkaan hayban raggaa burcadigaan haybaan wey. Maxaan buur ka fulayaa anoo banaan arkaya. Soo qabo. Okay, waa bal raggaa soo waa meerta dumarka inan baan soo qabanaya, raggo markaa waa soo qabanaya. Inan baan soo qabanayaa, raggo markaa waa soo qabanaya, raggow idinkaa idin soo qabanaya, ninka kuma noqonayno. Amisha imika soo qabtaa maybay tiri. Okay, inantii kale meeday? Iyo dhowr hablood ba meeshan doonaya inaan soo qabtay. Abal sugi, inanta soo qabtay idina. Inan baa kacsana halkane waa kusoo abal ku celiy inanta halkan baa rabtay inay isagana inankii hore laba jeer baan soo qabtay, inantana waa markii labaad. Waa isku tuur marka ku dhameeya. Haye, ku soco, markan baa ku dhameeye.
Inaadeer qaale oo horta anigu wiilkan hadlaya ma aqaano, weligiina ma daawanin, canjala xataa kama daawan, leef iska daayo kowdhay.
Isagaba kuma yaqaano.
Wuxuu gudayo wuxuu gala toona ma aqaano, laakiin kelmadu yidhin bay itaabatay, ma fahantay? Tan kale inanku saddexdan qodob uu sheegay, uu leeyahay gabadh wax baratay. Walaal, horta aqoon ku filan waan leenahay. Waddanka joogna luuqadiisa hadduu ku hadla yaqaanana waan kula hadlayna, waan naqaanaa. Waddankiina waxbaanu kusoo dhiganay inaadeer, ma fahantay?
Okay, ma xamaalataan bidinkuna ma xamaashaan kuulima
Ta kale inaadeer, xamaalashadana horta laba siyaabood ayay xamaalashadu ku tahay. Ta koowaad waxa weeyaan markuu ninka iyo gabadhu ay wada sheekaystaan, ay isguursadaan, ay qoys noqdaan, haddii uu aabuhu ogolaado in carruurta la kala koriyo oo ay carruurtu 4 sano amba 3 sano ay kala wen yihiin, hooyadu way shaqaysan kartaa, ma fahantay? Laakiin gabadh imika umushay amba imika la qalay oo haddana ilmo kale uurkiisa le, dawladduna kama ogolaanayso inay shaqaysato, waayo carruur wadayaaca iskuul lagama qabanayo. Xeer waxa u ah wadamada in 2 sano ilmaha lagu qabto, ma fahantay?
Haye.
Oo ilmaha lagu xareeyo iskuullada, iskuulooyinka, ma fahantay? Labadaas sano kadib haddii ay gabadha uur kale ay yeelato, de qof uur la waad garan kartaa marxalad ku jiro oo qurbo joogo, hooyo iyo aabatoona la joogin. Walaalo, xaqiiqada in la iska indhatira maaha, ma fahantay? Tan kaluu leeyahay tashaqada horta waa taas, waa in marka hore raggu iyagu ay bahaleeyaan, ay iyagu ay first one-ka ay ka go'naataa inay ubadka kala koriyaan, oy gabadha ay raalli kaga noqdaan. Hadday yidhaahaan istuur, ay isturto. Hadday dawo cunayso, siyaabooyin badan oo lagu kala koriyo awlaadda ayaa jira, ma fahantay?
Saa diinta xitaa way ogashay, diinta xitaa taa way ogashay hadda.
Diintu xataa way ogashay.
Mustafa ka dhageystay.
Waa taa inaad horta ta shaqada.
Okay, ka gudub, haye.
Ta luuqadda bay noqotay. Luuqadda inaadeer waan barnay, ninna ma daba fadhino, naagna ma daba fadhino, ma fahantay? Oo iskuul hooyadu waxay geli kartaa markay ubad waaweyn haysato amba aanay xaas lahayn. Laakiin hooyada haddii laba amba saddex carruur ay haysato oo ka u yar uu yahay sanad wixii ka hooseeya, iskuul looma ogola in ay tagto.
Okay, xagga ka waran guriga, wuxuu gurigoodana kama shaqaystaan, 90 kaba waxay u shaqeeyaan iyo Soltelco u shaqeeyaan.
Inaadeer, horta inaadeer Ta shaqada inaadeer.
Hormuud baad ku haashaa buri maalin kasta iyo Telesom.
Inaadeer qaali, horta qofku moobilka isaga ayaa iskale, cidu doono ayuu la hadlayaa. Ninkiyo naagtu waxa weeyaan inay isku afkartaan, inay gurigooga wada dhaqdaan.
Haye.
Ma fahantay? Shaqada guriga in adeerna dumarku ma sinna, basari iyo gaari labadaba way leeyihin. Waxaan waa u dhalasho Ilaahay dadka u dhaliyo, ma aha wax la iska keeno, ma fahantay? Marka hadal buu isoo tuuray, wuxuu idhi haddii ay ninkeyga ay sharabaadada u iibin jirtay. Aniga ninkeyga waa la yaqaanaa, nin isaaqa baa qabay, ummadda reer Sheekh Isxaaq oo dhanna waa la yaqaanaa, waana caan, nin isqariya maaha, ma fahantay? Sharabaadina weligiin aanan u iibin, uu shaqaysto xooggiisa maasho, waa la wada yaqaana in adeer, ma fahantay? Balse laakiin inanka waxbaa iskaga yara khaldan. Anu waa inaan naadeerkaya personal uma ataagayo, laakiinse haddii aad dhaliil bixinayso, dumarka Soomaaliyeed markay qurbaha soo galeen bay isbedeleen.
Personal ma jirto.
Waar maxay isbedeleen? Waar imisa ina yar oo hooyadeed kasoo tahriibtay oo intay qurbo soo gashay iyada oo Waxaan ku 17 jir amba 15 jir oo ubax imika soo kacay oo dadkii las lahaa waddanka waxa u qabtaan ah, intuu ina yar kuuqaa ugu sheekeeyey laba ama saddex intuu ka dhalay oonay luuqada aqoonin oo cidla ay silcaysaa. Waay, maxay ku dhaceen ragga Soomaaliyeed? Waxaa ku sameeyaan gabdhaha. Waa inan yar, hooyadeed lama joogto, habarteed lama joogto, eedadeed lama joogto. Waay, sabab maxaa keenay? Shalay muxuu beenta uga sheegay saddexda uga dhalaya haddaan nolosheeda kafaaido qaadaynin? War anigu shaksi ahaan maanta naag weyn baan ahay oo wax kala garanaysaa, waddanka jooga, luuqadiisa waan bartay, waanan iskaafiyey, waanan nolol xiran oo aan ku noolahay, sax? Cidna maanta Ilaahay mooyane bil'aadmi uma baahno qofku, ma fahantay? Laakiinse maaha inay ragga Soomaaliyeed dumarka ay labada lugood ka fadhiisiyaan, maaha. Waar waxaa jira rag intay dumarka laba ka dhalaan ay furaan, oo markay labadaa la silecday, la darxumooday, koriso oy arkaanna korisay, markay makeup yar maratay, marsatay, aragtayna qurux badnaatay oy kacday, ay ku oranayaan, "Haye xabiibi, ha ma isku soo noqonaa?" Markaasay qalbiga ka deg, qalbigay ka gelayaan, ma fahantay? Markaas ayay qalbiga haddana ka gelayaan, ay doonayaan inaanay labada lugoodba aanay la kicinba oy adhaxda ka jebiyaan, ma fahantay?
In la raro, la raro, la saaro.
Fiirsan.
Ya.
Marka in adeeryaan la isku fiirsanin, personal attackna meeshan ma jiro. Xaqiiqada dhabta qurbaa ka taagan weeyaan. Dumar badan oo xun way jiraan, laakiinse dee ninkii naag xun Ilaahay kusoo hadeeyeyo, dee walaal waalidkaa ka ducayso.
Hooyada aabbaha dowladda kale oo ku ducayso.
Haa, hooyo aaba ii duceeya dhe. Markaa Ilaahay hooyadana hooyadii aabaheed usoo duceeye.
Simba. Simba wallahi, ha horta waxaad aaba haye ku soco. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Midda kale, shayga nafsiga la yidhaaho isaguna wuu jiraa. Ninku haddii uu nafsi soo galay, uu laba naagood saddex naagood nafsi ka soo galay, mid isaga nafsi ka gasha oo labada lugood tiraaha hoostooda ka socuu helaya. Midda kale, inanku wuxuu kaga dhawaajiyey.
Okay, adiga goormay madariiqii Adiga markaa goormaa la kula eegtay gantaalkii ugu horreeyay lagaa fadhiisiiyey?
Taas aniga
Dadko dhan waxay kuu soo qoreen waxaad tahay gabadh nool baa tahay, meel kula hooyo fiican oo sharaf leh bay dadko dhan kuu soo qoreen.
Inaad dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf leh, ma fahantay? Mid midka dal ay mid mid waxaa jirta dacalka ka yaro qoyan, waa waxay raggu nagu gaadeen, midhmidhkaasay nagu gaadaan raggu, ma fahantay?
Okay, dhagasho cunta.
Haa, midhmidhkaasina annagaa u joogno, de annagaa waxu sheegayno, waxaan leenahay hore u socda, ma fahanteen? Laakiinse ma aha in dumarka o dhan la yidhaha waa wada xun yihiin, ma fahantay? Qof walba wadankii ka yimi, qof walba
Dee ma kelmadda ma fahantay? Naga daa, ma fahantay, ma fahantay, waxba maanu fahmin kor haddana kunaana weyn diidnay, maxaa nagaas?
Dee inaad lasigaagaa dhiiggi markaa kugu kacay, xaqiiqadii layska indhatira inaad ma aha. Marka rag wanaagsan way jiraan.
Wallahi arbe waan fahmay. Waanu fahnay, waanu qaadanay. Okay, ragga adigu maxaad ku aananaysaa? Bal inanka dambe aan soo qabto ama inanka dambe aan soo qabto say qodobada ay ku qodobeeyaan, keen bal qodobo.
Inaadeer Aniga i dhegayso inaadeer, aniga inama ila dhashay, aabba i dhalay, ma fahantay?
Keen.
Walaal baan laahay, waan dhalay, habradaagay weeyaan, inaadeerkay weeyaan, waa mid isa Waa abtiga.
Saan maqlay. Saan maqlay.
All the familygayga nin kama dhaaranayo.
Saan maqlay. Saan maqlayna weliba wax kula dhashay dhowr iyo toban nin baa kula dhashay oo keligaaba inana saan maqlay.
Keligay baa inan, dhowr iyo toban nin baa ila dhashay, haa, waa xaqiiqo, ma fahantay?
Sax, keligaaba inana, inta kale dhan waa rag, weliba qaar badan dee jarmalkay joogaanba shan iyo afar iyo
Aabahay, haa, aabahay wax inan anuu keligii i dhalay, ma fahantay?
Eeg.
Aabahay.
Eeg, tii suurgaago, tan suurgaaga la yidhaha ma istaqaanaan islaanta waa Ingiriiska joogtaa, waxay ka jiirina, ka jiirina, ku socotee daa ka jiirine, ka jiirine.
I dhegayso, i dhegayso, aan ku warrama horta, i dhegayso inaadeer, weli isma gaadhine. Ta kalena inaadeer aniguu sheegay shaqadana waa inaan qodobkii shaqada waan uga jaahil saaray. Tii kale inaadeer ma shaqaysatada ta uu leeyahay shaqadana waan u jaahil saaray, shaqadu ninkay ku xidhan tahay.
Bad baanu wareedha, bad baanu gallay badde.
Ma fahantay?
Wallahi bad baanu gallay. Haye, warkaale, markaa waa la istiraadaya, ragga maxay ku xun yihiin?
Raggu in adeer ninka ragga ah horta rag ma wada wanaagsan, rag ma wada xuma ayaa la leeyahay anigu, ma fahantay?
Okay, yeah.
Rag wanaagsan oo jira, Allah ka yeela kuwa aniga walaalada iyo aabahay dhalayna Allah ka noqda in wanaagsan iyo xunba way leeyihiin, isku wada mid maaha dadka, Ilaahay baa siminba, ma fahantay? Marka luuqadii waxaa lagu meeraysanayo dumarka Soomaaliyeed markay Yurub soo galaan bay isbedelaan, waxa isbedelaan ma jirtee.
Maana fahmin.
Markuu leeyahay rag, ha su-aashii kale igu dhex meeraysanaysa maanta dhan ina kulahaa imkaan soo fikiro waxa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markay Yurub soo galaan inay ragga ku shaqaystaan. Adigan kuu dhiibay markan maanta anigoo keligay aan soo tahriibo amba sharciba laygu keenan Yurub yimaado, oonan carruur haysanad ishukaansato, oon isguursano, oon lix ku dhalo, lixdan aabahay noo joogo, hooyada noo joogto Yurub, yaa korinaya haddaadan riixun aanad wadin oonad usoo iibin xafaayad iyo yoogar iyo xawl haddaad usoo iibin, yaa soo wadaya haddaa? Yaa kula dhalay? Iladaa dhalay.
Sax, family ma joogo walaal, aabbo, abti. Midda kale aan kugu yar daray, marka la isiraado ama la ismaago, Dadkii dee deedi kala qabanayay dee ma joogaan, ama aabbaa guriga hooyada u dudaysa ama gurigii dee walaalaha ee kala qabanayay ma jiraan dee.
Ha waayahaye, 60 waaye shaa tolo keligii baan haye 60 walaalow yaa dhalay? Isagu maanu ila dhalin. Anigu naftuu leeyahay baan leeyahay, siduu u daalayaan u daalayaa, siduu Ilaahay u abuuray baa aniga Ilaahay ii abuuray, bila aadan baan ahay, sax, laakiinse
Taa mee taa wada ku taageeraya, taa wada ku taageeraya. Hooyaatiin amba hooya Soomaaliyeed bay dhashay, taa wada ku taageeraya. Habeenka afarta habeenimo ama shanta habeenimo oo seexanaysaan, subaxii quraac baad doo samaynaysaa. Haddana adaa ku tiraado yara kaa yara caawi, arrinkaa waa diidanay, ma kasoo horjeedaa.
Taa kalena in adeer kuu sheegaya waxa weeyaan in indhaha la iska rida maaha. Ragga Soomaaliyeed xaqiiqa marka loo dhaawaco, waxaa la yidhi nabarka haddii dusha laga dhayo lama bogsoodo. Yurub markii aynu soo galnay
Kugu dhacday sawirkaaga Ilaahay baan ku barnay, kugu dhacday tabtii roob kugu tiicday. Haye haye, soco, waxbaan iska duweyna.
Inta in adeer qurbaa lasoo galay leeyahay.
Inan baa jira caano Iska duwnay, haye.
Hore inta la leeyahay dumar baa wax xumaaday, in adeer dumarku wallahi inaanay xumaan, in adeer intaas in adeer dumarku bahalaynayaan, in adeer waar imisa san labadii sano ama saddexdii sano u dambeeyey imise caruura oo Soomaaliyeed baa qurbaha lagu qaatay. How much?
Haye.
Idaa wax leeg yaa sabab ah? Aabbaha hadduu aabuhu dhakhtarka tagayo oranaya ilmahan anigaa dhalay, hooyadu waabay kala tegeenba, ilmahan anigaa dhalay, magacaygu waa kanuu ku qoran yahay, anaa dhalo, waa loo ogyahay. Imise ay sidee weeyaan xaaladiisu, uu iskuulkii aadayo, uu oranaya ilmahan anigaa dhalay, iskuulkiisa ka waranaya, noloshiisa iyo tarbiyadiisa, wax walba isbedeli lahaa. Hooyada haddii wanaag la tuso wanaag weeyaan, ma fahantay? Shalay tolo siduu u sasabtay iyadoo inana ooga dhalay ayuu maantana ooga dhali karaa, u sasaban karaa, ma fahantay?
Okay.
Marka
Okay, waanu ku taageersannahay, waanu fahnayna, waanu fahnaynay.
cis iyo Sharafna waan u leenahay, cis iyo sharafna waan u haynaa. Ragga Soomaaliyeed karaamay leeyihin, Ilaahay ha ciseeyo, waa rag wanaagsan. In xun midhmidh xun baa ku jire, midhmidhka xuna waxaan leenahay Daahir yaa Shamis weeyaan. Cabdi Good baa ka hadlay mar hore, ku rafan mayne hore nooga
Good. Markaad ragga Soomaaliyeed way fiican yihiin, waayo adiga wax kula dhashay hadda 11 nin, maasha Allah, Ilaahay daayo rag Soomaaliyeed. Ilantana waxay tihi ragga Soomaaliyeed way fiican yihiin, laakiin midhka xunay taablaha ka adag waddanka daaye. Okay, one love, waa ku salaamaynaa, waa kula socdi doonaa.
Haye adeer, waan salaamaya sidoo kale.
Waayo, waa ku salaamaynaa juice. Aye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War nin baa la rabaa, warya, nin baa la rabaa. Raggi meeyi hablo waa xun yihiin wallaahi markay yimaadaan qurba, wallaahi billahi kaale waa iska celiya. Maanta waa laydin hayaa, saasaa maanta laydin hayaa saaxib, saasaa laydin hayaa maanta, laydima sii daynayo. Oy Faraxyow, Faraxyow, Xasan Aadan ku ciyaaraya 2018-kii. Dadka Jarmalku khaatiyaan dee naga taagan lan yihiin. Timaha kala tegay dusheediyo ilkaha dabar kalay dile 2019 saaxiib, intaa loo socdaa saaxiib, ishmacquul. Okay, guddoomiyaha siraadka ummadda Soomaaliyeed soo qabanaya, guddoomiyaha ummadda beermaha ku xaarta. War waa kan sulta, waa guddoomiye beermaankii. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow. Wallahi maanta iska daba geeriya, maanta waa siraadka adduunka. Nimcasagal ayaa aad baa ku salaamaya. Nimcasagal oo taageeri ugu horreeyay hadday taageerta weeye, aad baa ku salaamaya. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxaa rumaysay ugu horreysay Khadiija, aadna u jeclaa, taageertay Sagal. Sagaloo kale inay daawan jirtay. Allah Allah, waxay soo dhagay baraadayga toya ayaan ku taageer, waa ku taageeraya Nimcoy. Waare qabadee kugu dhici weyday, war waxaan muxuu kugu dhacday? Ilaahay baan ku barina, Ilaahay baan ku barina, kugu dhacday. Okay, bal ku soo noqo, ku soo noqo, ku soo noqo, ku soo qabanaya. Ku soo noqo. Mise nin odayga adeerkay baan soo qabtaa, Faarax abwaanka Faarax baan talo soo qabtaa. Mise abwaan Faarax nin mise anaa idiin sheekeeya ani intaasu game ku ariye. Ee game over, game over, game over, game over. Aqas weeye qurbuhu wallaahi, aqas weeye wallaahi qurbuhu. De horta gurigiina qabo, horta dalkaagii, go back your home beach. Waa sala soconaya. Aqas weeye qurbuhu, horta gurigaaga qabo de. Waa ku soo qabanaya sareedee ku xig, kan yar ku xig, suldaanka ku xig, suldaanka. Warniyo qadka islaantii yareed jaarka ahayd baa u tag or islaantii jaarka u tagdaa Afghanistaanka ahayd. Islaantii habeenkii aad leefta kaga jirtay khadkeedu saa u duulayay Afghanistaanka ahayd, meeday? May joogin caawa.
As qarxinaya saaxib, life la sii qarxinaya life. Asraada qabo.
السلام عليكم الياس.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sareedo, what's up?
Waan fiicanahay naadeer, waan ku salaamahayaa adiga iyo asxaabtaada.
Dhege dhege dhege, maanta hadalsaa waa noocma? Maxaa qaldan maanta? Minantii jaarka noogu dhiibtay.
War waa Sareedo lafteedii.
Ee war sareeday weeye. Hay hay sareeday qodow, maxaad ka leedahay ragga Soomaaliyeed iyo haweenka yaa qaldan? Kolley adigu weli inan baa adigu weli kolley mar waa toba lagu qabaa, xaas baad kolley adigu.
Haa, si fiican. Dee maanta waxaan ku idhi ardagaagii dagaalkii labaad ee ragga iyo dumarkaa ka dhacay, ka qarxay.
War ninkani dhaaranaye nin horti bal yaro kani dhaaranaya nacaska ay dareer Jabuutiga uu saaran yahay baalkii cawalaadan. Horta kaalay cari soo qaba wallaahi war heedhe dood baan wadnaade. Hey, ku soco, nin reer Jabuuti may xanuunsanayaan hey.
Walaal horta runtii anigu waxaan taageersanahay dumarka. Waxaan leeyahay FIFA dumarka.
Kaalay, ma la odhan karaa dumaroo gebigina waxaa tin reer sawoo dabayaac baa tin gebigiinaba qaar rag iyo aabbayaasha way fiican yihiin ma jirto kayna.
Maya, idinkuba reer istabayac waa tiinoo inamo badana very aggressive oo
Dhagaxaanta dhiga nimayo dumarow naga daaya naasaan bas la dhacaysin kor yar hadana waa sareedo sharafay.
War waxaan idhaha dumarku ha jiraan oo ha joogaan baan leeyahay FIFA.
Maasha Allah.
Hooyooyinka.
Ilaahay idin daayo.
Dumarka Soomaaliyeed la'aantood ragoo waxaa tihiin nothing, waxba ma tihiin.
I believe.
Rag waxaan ka reebayaa ragga raggii ay ugu dambeeyeen aabayaasheen waa rag sharaf le bay ahaayeen, dumarka ciseeya, wuxu qabta, tixgeliya.
Markaa waxaad aaminsantahay adigu rag waa raggii hore ma maamaada?
Ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi yaa.
Dee dumarna waa dumarkii hore.
Maya, ma jirto dumarku.
Markaa Xalimo Gabaad iyo Kiin Jaamac iyo iyakuna waxa weeye waa habla fiican soo maaha ya dhakac dhakac anel xertaad nagu soo dayseen, maxaa nagu soo dayseen candhada dadka tusaya ya haye.
Dumarku waa isku mid. Horta marka ugu horeysa inamo badan oo lahaa ma shaqaystaan, maxay dumarka yaa shaqo u diray? Isagu kitaabkee bay haystaan raggan le? War dumarka shaqo looma diray, shaqada loo diray waxa weeyaan shaqada guriga, oo weliba la yidhi shaqada guriga ragow la qabo weliba.
Alla marka xaggaad u wadaa uma haafkaaga baad eeg. Nolosha waxa weeye waa xabad roodhiya. Xabadda roodhida markaad goysatinta haafkaaga roodhida cun, haafkayga roodhida hadda u iman waxaad u tahay shaqa tabaad ku tirda ku shaqa tagaya de gurigaaga iyo xafaayadahaaga dila wareeg iyo unsigaaga iyo siraadkaaga. Maxaa kaa qaldan?
Horta ragga shaqeeya halkay joogaan? Anigu Ingiriiskaan joogaa, ma garatay?
Rag shaqeeya xagu joogaaye?
Rag shaqeeya ma jiraan. Dumarkaa xamaasha, dumarkaa iskuullada carruurta u qaada, homework iyagaa ka caawiya.
Oo bidaarti bay dhididay ba markaasoo kale. Haye, wax shaqeeya maad arag ba adigu? Nin shaqa tagaya maad arag ba adigu?
Waar
Borsaya siteba ama bac siteba?
Markaan iskuullada ma geeyaan carruurtooda. Waxaa la sheegayay qaar aan garanaynin xitaa carruurtooda da'dooda, ma garatay?
Dee waa adigu xaggii murqaankaad gashay dee xerta mirooga cunta dee qadaadweynta waxaas kaa samaanaya xerta mirooga cunta.
Maya, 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 ragga Soomaaliyeed oo dhan baan anigu ka hadlayaa.
Yaa saan u garan, saan u garan carruurtu dhalay suu garanayn.
Dee waa ragga imaka jooga, waayo waxay ku jiraanba sheeko kale oo fadhi kudirir bay ku jiraanoo.
Horta fadhi kudurugu waan arkay. Fadhi kuduruga aad rag ugu xun yihiin, waana ka soo horjeedaa.
Fadhi kudirirkii bay joogaan qaarna. Hablihii waa adiga arkay dee, adigaaba markhaatiyahoo xitaa waa kuwa hablaha kasoo duubaya xitaa.
Okay, waayo dadka tusaale ay siina kaadiga kaagu ma shaqaystaa horta? Adigu kaagu ma shaqaystaa horta? Dadka tusaale siina.
Aniga maasha Allah uu shaqaystaa isagu, inkastuu student yahay oo uu wax barto.
I know.
Marka most waxaan ka hadlayaa most
I know. I know, xaajigaaga waana salaamaya, waa nin baylooda dalka Kenya wax ka bartaa, Ilaahay daayo. Baylooda wey, baylood diyaaradeed waryaa, waa runteeda wallahi, waa wuxuu noqonayaa nin diyaarad kaxiya noqonaya. Marka ninkaas kale waa loo baahan yahay, laakiin nin guriga iska dhex fadhiya lama baahna baad leedahay.
Maya, dardaaran baan idin siinayaa. Horta maxay hayday, xaaladdu waa qasan tahay sabankaa maanta, weliba xagga ragga ayay ka jiiftaa. Marka inamada Soomaaliyeed dardaaran baan siinayaa. Waxaan idin leeyahay hooyo, horta hooyadu wayna dhasho, hooyadu waa saddex jeer xaq mudan, dumarkuna waa isku wada mid. Dumarka la shaqaysta oo ubadka la koriya, may maqlaysaa?
Haye.
Ubadka waa in la ixtiraamo dumarka.
Dee haddaan ubadkii kula koriyo, aan ubadkii kula hayo, 90 gaba dukaanka ku sii cararo, marna xafaayadda la sii cararo, marna xafaayadda la soo cararo, bebi maxaa soo wareego, sokortii caani goorma markaa shaqa tagaa xabiibi? Habeenkan adiga ku siraado goorma markaa shaqa tagaya? Anigu maxaan ku shaqaynaya? Anigu biya ku shaqeeya.
Maya, shaqa Shaqada waxaa loogu talagalay ay maxay haday inaad waa 8 hours. Marka 8 hourskaagaa iska shaqayso, 8da shaqada iska gal. Maxay hayday, waxaad ka soo baxdaa 8da subaxnimo. Markaad geshid dee 5taad ka soo baxaysaa.
Lixda ka soo baxaysaa.
Amba dee 5ta amba 6da ka soo bax.
Okay, waa ka soo baxay. Marka guriga imaada, haddana gurigaan da kula masmasaxaa, soo maa?
Maya, niyad furan waa inaad tidhaahdid, maxaa maanta carruurtii ka waran?
Me taasi waa caadi, taasi waa af Soomaali. Taa hadalka inaga daa, taa hadalka inaga daa. Guriga markuu ninkaaga maantana uu soo shaqeynayo guriga kugu yimaado, adig idinka qudhin waa albaabka da ku sugtaa, koodhkaad ka bixisaa adigoo labisan, "Baby, soo dhow xabiibi," koodhkaad ka bixisay. Ila ninkan wuu soo shaqeeyey, ninkan wuu soo shaqeeyey dee saaxib, maanta o dhan baa la rarayey, maanta o dhan baa halkan dameeray ya.
Ka loo shaqaynayo waaban ku raacsanay lasoo dhaweeye, laakiin Faarax xunoon soo shaqeey soo shaqayninoo fadhi ku dirinoo waxaan ku idhi gebigiisuba.
Damay anukaan shaqaysanay, carruurta caanaha ka cabaya ee guriga iska fadhiya haddii laydinka leeyahay ee mayonayska iyo roodhida hadda la wareegaya, kaa kama hadlaya anugu. Anu waxaan ka hadlayaa ragga mushaharka hadda ku xisaabtama caadigaa bishii dowladda dhacanta 1,300, 1,600, waa weynka, waa weynka.
Inamada singlekaana waxaan ku leeyahay hablaha soo dhaweeya, sidii la arki jiray ee gabdhaha loogu geed gobonimadii dee gabdhaha loo geed fadhiisan jireen, beenta loo sheegi jireen, gabdhaha kale la lugoyn jireen, lagu maxay ahayde garab wadi jirin. Waa inaad sidaas samaysaan hablahowna. Inamada ka waa idinkan xitaa maanta qaar baa xanaaqsan oo inuu madaxa nooga dubaan islaa malaa halkaasaaba idinka soo shiidiye. Inamada ka dhima marka waxna u sheega.
Marka maxaad nuga talinaysaa? Aniga qudhaydu dhawaan baan isleeyahay, hadduu laydinka leeyahay xabad yara khalad baan dhawaan isleeyahay. Haddaan igu dirin badee laba horaa laygu diray. Waryaadha imika, waryaadha, waryaar, lifeka idinku dhacda Ilaahay waxaan ay iska qabtay ay ku soco.
Waxaan ku idhi, Eliyaasow, inaadeer haddii aad mas-uuliyadda Ilaahay horta marka ugu horeysa labada qofba wuu saaray.
Good, waa runtan adeer sarada.
Priority-gana waxaa le nin waa you have to man, waa niman baa tahay talada iyo wax walbana waa
Nin man, rijaal.
Rijaal baa tahay. Marka waxa imaka sabankan maanta la ii sheegay xitaa dumar rag aan idhaahde dumarkii la jaafaa jirqayo oo sidii laba dhooreya waxaan ku idhi la jaafaa jirqayo dumarka.
Waa uga soo horjeedaa.
Ila waa waxay sameeyaanba waxaa la idhahdaa waa
Idinka qudhiidhi maayo, waxa idinka khaldan sareedo. Ciyaar yarar baad guursanaysaa foodaa dheer, odayaasha bidaarta la guursada. Baashan bidaarta la yidhaha waxay ku jirtaa nafaqa, waa alcilmiya, almaskixiya, waana de kowdhe.
Maya, war maya, ninku hadduu
Ciyaar yarar baad guursanaysaa fooda yaro intaa horaacasoo diig horac ma diigba kii kii la qabo oo dhan ma garanayo dambe socodsiin ya waxaan yarara dambe Yurub soo galay.
War hadduu qaangaaro Waxaan horta Adeer, horta dee dooq baa jiro laysku guursada, cidna isma afduubto, laakiin ninkuba dee ninka ragi sawka maaha markuu uu 15 jir gaaro waa qaangaar, gabadhuu doonu guursanaya, hadduu doono 80 jir buu guursanaya.
Dumarkiiba nagu haystaa ay.
Choice buu leeyahay, he have a choice. Markaa taasi waa taas. Haddii la isjeclaado waxaa doonta guurso, laakiin waxaa laga hadlayaa rijaalnimada iyo raganimada. Marka inaad waxaan leeyahay horta Ilaahay hayna soo wada hado, weliba ragga Soomaalida Ilaahay ha soo hadeeyo. Imanka waxaa jirta iskuul halkan oo la geeyo caruuraha oo caddaankii baa yaaban oo yidhi nimankiinii maxaa maa la xaasuuqay? Maya, nimankiini idinku
Nimankii dalkay u jaadayaan, maad ku jaadi? Raggii dalkay u jaadayaan, qaarna miiro bay cunayaan, qaarna waxay cunayaan 571. Maad ku jaadi intaa?
War waxaan kuri qurbihii raggii runtii Soomaalida way qarribeen, waddankiina way qarribeen oo way dagaalamayaan oo siyaasadda xitaa way ka qaldanto, qoryey sitaan inaadeen ma garata.
Haa, mee rag iyo dumarka horta lama simayaba, wax simanba maaha. Horta xagga diinta iyo inaga daayo, laakiin markaynu ka hadlayno dumarka in lala ficiltamo, anigu ka soo horjeedaa. Dumarka waa hooyooyinkeen, 9 bilood bay uurka nagu soo sideen, alxamdulilah, Ilaahay barakeeyo. Dee ilaa maalintoo dhaqaaqnay ilaa maanta istiin lowdaa dee hooyaday uman anugu aan ku garaasano, aanu garab taaganayno, sagaashanka baan daba soconnaa, alxamdulilah, Ilaahay daayo. Horta aabahayna waan jecelay, laakiin labadooda hooyada waan jeclaa.
Maasha Allah.
Qofkii hooyada dee jecladana waa xaq wade.
Of course walaala, ilmo yar oo keliyaan haystaayo, wallahi hawshiisa you can imagine. Maalin kasta hooyo kasta oo maxay ahayd muslina iyo Soomaalida waan u duceeyaa oo toban toban ayay soo koriyeen, wax kasii badan bay soo koriyeen. Ilaahayna waxaan uga baryaa.
Haa, waxaanan bartan ugu ammaanayaa, aad ugu ammaanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalkeennii jooga. Dhibaatada dalkeena haysta rag baa ku wada, iyaguna waa kuwa ama meelaha caanaa la fadhiisato, ama meelaha timira la fadhiisato, ama meelaha haragooyara la fadhiisato, ama meelaha cambuulaa ku iibiso, meelaha qaada ku iibiso. Waxay iibinayaan waxay ka soo helaan hadhow taro carruurtooda iskuulka kaga bixiyaan, kabaa ugu iibiyaan. Waa hooyo Soomaaliyeed waxaas warya. Ninka dumarka Soomaaliyeed sheegaya waa hooyo Soomaaliyeed waxaas kugu dhacday.
Sax, Walaalo, talabaad, wallaahi video baan maanta aan daawanayay, hooyo Soomaaliyo oo TV-ga Horn Cable uu ka soo duubay, oo 4 in the morning ayay qudrad meel ku iibinayeen oo ay yacniga dhibaatada iyo caqabadaha soo fuulay ay ka hadlayeen oon ka nahay. Marka wallaahi hooyo kasta oo meel kasta joogto waxaan leeyahay hala taakuleeyo. Talabaad, iyagaa wax barta. Imanka haddaan u noqdo wiil hadlayay ayaa lahaa waxa way bartaanoo wallaahi jaamacadihii bay ku jiraan, war biilkiiba reerka loo diraa. Waxaan ku yidhi waxaa lacagaad aad arkaysa la dirayo hablaa dira iyo dumar
Anu horta mid baan kuu sheegayaa, Sareeday, taan waan aaminsanay. Anuu 2014-kii waxaan tegey Dubai baan tegey, moogta?
Sax.
Dubai markaan tegey, Dubai waxaan ka waayeyba daable nin leeyay baan waayeyba, daable nin Soomaaliya leeyahay waan waayeyba. Farciya koriga kac jawlari, nimca bari weyn jawlari, ay ku soo dhicin jawlari, waa wada dumar. Dahabkii adduunka iyo lacagtii adduunka iyo balaayadii nin walba waxaan ma ayuutada gashaan ba, maxaa khaldan? Xaggaad lacagta ka keentaan? Rag waa kan xayraaminta waxa ma hayaane. Laba 2 euro, 2 euro way noo gaadhi leedahay, maxaa khaldan?
Dee waxa waa ururiyada hooyadiyo saasay wax u ururinaysayo, waxay leedahay hebel gaadhsiiyo, heblayo gaadhsiiyo, intaa waxbay kala wada qarinaysaayo. Wallaahi hooyooyinka, maasha Allah, waxaanu nahay hooyooyin fiican. Markaa ragow, hooyooyinkaa fiican iyo hablahaa wanaagsan ha xumaynina idinku. Waa dardaarankii ugu dambeeyey in adeer. Annaguna inanka fiican waanu soo dhaweynaynaa, ka kale laakiin baalaha.
Sida anigoo kale de nin baariyo fiican.
Yaa?
Sida anigoo kale de nin fiican oo baariya oo Ilaahay u duceeyo oo Ilaahay barakeeyo, hooyadina inta ducaysiiya aabihii.
Inan fiican fiican baa tahay adigu, maasha Allah, laakiin mar walba waxaan kaala dardaa annaga dhinaca nasaartid ilaan annagaa ku dhalay.
Of course.
Ma garatay?
Of course.
Marka
Anu dumarkan dee taageersanay hablaha Soomaaliyeed meel soo joogaan.
Hablaha taageero, waxaad ku tidhahdaa inamadan yaryare ee le habli waa sidan iyo sidan. Waar waxaan ku uri jaamacadahay habli dhigtaanoo, waxaan ku uri waa wada well educationoo, waa wada professoro oo waxaan ku uri inamadina waa kuwa jeelalkii Ingiriiska yidhi yaa cagaf nooga keena. Marka Ilaahay ha soo haday kuwaasina waa waxa weeyaan ragga yagii ma habaarayno.
Ah, habaarina, Ilaahay soo adeeyo. Okay, aad baa ku salaaminaa walaashay Sareedo, aad iyo aad baa tahay naadeer qaali igu ah. Ilaahay cimriga ku barakeeyo, nuunahana walaal soo karo.
Dhammaanteen bayna adeero, aad baan idin salaamaya adiga iyo faaniskaaga. Halkaa ka wada hawshu ha soco.
One love baan ku leenahay, one love.
Haya in adeero.
Ay ay calo salaam dinaartay. Ilaahow waxaan kaa baryay adigaa weyne waaxida islaam baan kaa baryay xagga dambe u buuran adoo laydinka leeyahay daabladu bay kula bal nagu anni horta islaan daabladu bay kula ma rabtaan, ma haysaan, ma daraq rabtaan. Islaan Dubay meherad ku haysata talow yaa lamarkeeda hayniyo madaraq rabta dee saaxib dhulka lala gooyo, dhulka in lala gooyo dee saan rabtaa laba sidee saan rabta dhulka niyow. Anigu inuu gabadh quruba joogta rabaa bilyaneer. Horaad ba salaama, meel kasta aad joogtiin aad baa idin salaamay. Soomaaliyey, mid iska daaya, mid iska daaya. Soomaaliyey, waa iska daysaan meel kastoo aad joogtiin, waa iska daysaan. Lifeta markaad soo gashiin madow baatiin. Qofkan lifeka ku jiraa, qofkan lifeta ku jiraa isagaa soo go'aansaday life inuu soo galo, halkaa soo fadhiisto, dadka wuxuu doono u sheego. Eeg hadda wax allaala wuxuu doono qaado amaanan qaadan. Eeg, internet baa kaa khasaaraya, time baa kaa lumaya. Wax adduunka hadda ugu qaalisan waa time. Telefoonkaaga chargerkaad gelinaysa saad qofkan u daawatad caayis, haddana dadka wada caayisa. Maxaa idinka khaldan? Dawada qaadataan horta. Qofkan ma rabtid hadalkiisa, ma rabtid soo maaha? Inagoon iscaayin baan ismaaginba. Qofkan hadalkiisa iyo doodiisa ma rabtid, maad qancin, liftigaa saaxib iskaga tag. Laakiin maanta oo dhan intan lifeta ku jiro halkaasaad dee soo fadhidaa, adna waxaad soo qoraysaa ish kanama shaqeeyo, shaqa tag, kanama shaqeeyo, shaqa tag. 2 hour baan life ku jiraya, 2 hours baan life ku jiraya, 2 hourkii wadaag fadhidaa, candhadaad la dhacaysaa dee samuradda. Maxaad u qabataa markaa? Dad maxaad qabataa wey? Waxaad qabataan garan lahay anigu, waxaanad qabataan anugu garan lahay, iyo meeshaad ka shaqaysid iyo shaqada lala gelayo, lifeta lala gelayo, life lagu soo jaad garanayo, shaqada lifeta lala gelayo.
Iskuul haddii xitaa tagtid, mobilku waa mamnuuc. Life qof ku jiraa daawanaysa, waad dhegeysanaysaa dadaalkiisa, waxbaad soo qoraysaa, waa la shaqaysaa, xafiis baad fadhidaa. Ama gabdad beriisa dhabarka da ku saarno, gabdad beriisa sidaa, waad shaqaynaysaa. Waryaa, runa isku sheegno Soomaaliya, dadka ugu fiican waa dadka nafisa, Dabacasar iyo Maamalyun iyo ninkaa la yidhaaho ii sheeg inaxaara eyo. Wallah dadka ugu fiican aniga oo kale iyo waa nin iska nafisa. Anigu waxaan maanta idin hayo, maarata, maanta idin sheegaya, waxaan maanta idin hayo, maanta idin sheegaya, baska inta soo saaranaya anigu waxaan Soomaali talow guriga da gormaad degaysaan? Dadka runta u sheegtay masala runtaana dhibta, wallahi runtaana dhibta, runtaana dhibta. Dadkan life soo gala waa dadka inta ugu fiican weeye. Haddaynu life tahay, life taa dadkan Soomaalidu ama siraadayaan aydinku jiri lahayn, horta xagaad qaban, horta maxaa daawan lahaydeen? Ma YouTube horta maxaa ka daawan lahaydeen? YouTube horta maxaa ku jira? Ilaa anu waan laastay de YouTube-kii, YouTube-ka anu waan laastay. Ma wax cusub baa YouTube-ka dee lagu soo daraw la keenay? Ya se waxaad rabtaan inaad ilaa caawa dhan dhegaysatid, ha faraha noloshayda, ha faraha noloshayda. Hey, been la idiin sheegaa, dhowla laydin siraado, midba meel laga tuuro, saddex laydinka dhalo iyo afar laydinka dhalo, sida daanyarada caloosha u guratiin carruurta. Ya war siraadka dhegaysta, war siraadka da kusoo biira, nasuwaaka fadhiista, annaga runta ka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan maad war.
Calaykum salaam saaxiib Ilyas, waran.
Saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya. Barnaamijku waan kugu soo dhaweynayaa. Dood iska gaaban marwoodne oo iska kaftanaa ummadda Soomaaliyeed saan runta ugu sheegno. Hablaha iyo inamada keebaa khaldamay maraysa? Adigu xaggaad taageersanta?
Waa niyow, horta ii sheegeen bini'aadamku moogtahay dee isku wada mid
Waxba kuu sheegi maayo. Maxaad leedahay? Ii sheeg. Mar kuu sheegi maayo. Ee maxaa tiri?
Moogtahay dadku isku mid maahan iyo labada qof ee isguursada labana wax noqdaan, laba nolosha isla fahma, labana wax noqdaan, laba mid khaldan yahay, ma garata?
Sax.
Laakiin iminka dee gabadh iminka markii igu horreysay hadlaysay, ana iga horreysay waxay lahayd dee raggaas sidana, raggaa jira halkan lagu xidhay, rag unba fadhi kuduur fadhiya. War anagu fadhi kuduurna ma tagno, nalalamana xidho. Berigan 16 jirka hay ciyaalnima noo gen jirto, Burco joogay ugu dambeysay goor lay xidho. Yacni dee dadkana isku mid lagama dhigo, moogta qof xun haddaad taqaano.
Laakiin qaar baa jira gaanis oo la xidho meelo motherfuckers feer yar dee Kula soo ordaya jira, gaangaan iska dhigo bilaa baaskooda, gaangiisar dee bilaa baaskooda dee weligeena ma aragba.
Dee way jiraan.
Isguna ma igu horeysa iyo meelahan iyo Jarmalka iyo gaangiisaraan, gaangiisar baaskooda iska ka war.
Qof kastaaba qofkiisu guursadaa, ma garata?
Hey.
Haddaad maanta dee xariifadii shiishad cabaysa, dee waxay guursanaysaa mid lamid a mid shiikha guursan mayso, dee shiishadeeda iyo waxeeda ka rafaaca.
Haye.
Dee adigu
Shiishadu laakiin adigu wax xun baad u haystaa midha.
Dee may qofkii u arkaa qofkii u arkaa.
Okay, Sigaarka ka waran, sigaarka, ninka sigaarka cabaya iyo gabadha iyo gabadha shada cata, keebaa xun?
Dee hadday ku dul qaadan karayso ina horta dee ii sheegay qofba waxbuu u arkaa.
Ma su-aasha horta ka jawaab, Sultan, su-aasha ka jawaab. Kolley adna saan hubo waxaa tahay nin baa tahay xaasle baa tahay, soo ma? Saan anigu hubo aan aaminsanahay, soo ma?
Hahay.
Aabbana waa tay dhowaan ilmaa ku iman doona. Ilaahay insha Allah ilmahaaga Ilaahay yaa ku tuso, ma baan?
Insha Allah.
Okay, ka soo qaad anuu sigaarkan cabaa, anuu Eliya asagas burcaan sigaarkan cabaa, laakiin ma boosado, laakiin ma cabaa. Okay, inan Soomaaliyeed baan isjeclaanayba dee, ka soo qaad way ku guursanaysaa, soo maaha? Waayo waraan soo guursaday, aabba Soomaaliyeed baan ahay, sigaar baan soo cabay habeenkan guriga hadda bebi afkay uraya, soo maha? Hadde sigaar baan soo cabay.
Hahay, been ma.
Sawtan bebi kule da afkay ka dhuganaysaa dee ku dulqaatay idan sigaar cabinba.
Dee way kugu jeclaatay, soo ma? Hadoo sigaar caba dee maad bilaabin adoo qabaa.
Dee maadnu shiishadeeda iska shiishadu waa iska infaaq, ma wax weyn ba.
Ma eegni qofku dee hadduu wax dambe bilaabo idinkoo wada joogo, haa.
Me hadday gadaal kaga soo darso dee arrinkaasi kumuu jirin markii hore, dee shuruudihii qawlkii guurka dee kumuu jirin.
Dee meherkeedaad ka dhimaysaa ama waad ereysaa dee?
Meherka waanse dee intaa iga daa, ha ilan waxaas kumay jirin, waayo gaadhigeedi mid baa beri oday maxaa la yidhaha barta ka salaamayo, Faransiisku joogaa, maxay baa la yidhaha, ninka garanaya maxay Cabdi Sul baa la yidhaha.
Ha.
Reer Burcuu ahaa, waxa weeye dadka gawaadhida iibin jiray iyo guryaha iyo waxaasuu ahaa iyo dhulkayo.
Haye.
Oday xunoo carabaa ka yimi oo yimi, odayaasha horta carabaa ka yimi horta say Magdalon cunayay ba waasheen moogta. Oday carabaa ka yimi oo candho weyn baa u yimi iyo carruurtiisa iyo Burco iska yimaadeenoo odaygu gaadhu rabaa inuu iibsado gaadhi.
Haye.
Gaadhigiiba gaadhiga maxay buu yimi, maxay buu kula gaadhiga ka iibi, maxay baa kuri de markatuga ma ka iibinaya markatugu berigii beriga soo baxay ma markatugu.
Haye.
Maarkutuugii buu maarkutuuga markaa iibinaya, okay, maarkutuugi waa la teesgareeyo, waxaa laga soo laabay Qoyta. Qoyta way fogtay wadda Qoyte, soo ma?
Qoytay Burco marka joogo ilaa 30 kilomitir meelaha.
30 kilomitr way fogtay. Qoyta laga soo laabay, odayga gaadhiga intuu ku qaracay, gaadhiga odaygu iibsaday. Gaadhiga odayga markuu iibsaday, odaygu shawo iska odayaasha candhada waaweyn ka yimi Sacuudiga ee meelaha, khamiis buu iska xidhay, wuxuu isiri odayaashii Sacuudiga joogo kubaadiri jiray Carabta ee laamiga saarnaa, gawadhida kaxan jiray, sidoo kale iska dhigtay, dalkaaga baa joogtaa libaax. Libaaxeedii habartiisii afar kale oo u dhalay oo burbuurano Sacuudiga iyo kala joogo, say digaagadaha u cunayeen, bolobolada u cunayeen, barbararay buu soo saaray gaadhigii. Gaadhigii buu sii daayo, gaadhigii wuxuu is yidhi, wuxuu ku dhis waxaan qabanaynaa maanta waa Jimca, Berberaynu qabanaa, kalluun bay soo cunanaa, kalluun. Gaadhigii Shiikh markuu marayuu ashkadeeyey. Shiikh markuu gaadhigii marayuu daashkadiyey, dhacdhub dhacdhub dhacdhub, muuba istaagay, wuu goostay, waa barta. Odaygii maanta o dhan gaadhigii daa dubeeyaa, qaraaco, dhiid ku dhex waasho khamiiska gobska gow.
Oo gaadhiga hadda laga iibiyey?
Imigaa laga iibiyey, 2 cisho watay gaadhiga. Odaygii buu ka soo noqday, maxay buu ka soo noqday, xafiiskiisa iska haysta baa labaadii daw keena, iyadoo dee la soo riixay ilaa Shiikh, dee ilaa Shiikh marna la soo riixay marna gawaadhi daba soo jiidayeen. Maxay u yimi maxay kugu dhacday dhacdo, maxaad iga iibisay gaadhigan aan soconayn? Markaasuu maxay ku war gaadhigo soonagii inta soo intees garana, gaadhigo gaadhi caadiya, xaggaad maraysa? Markaasuu yidhi Berberaan isri qabo, Berberaan mar Shiikh marka marayo gaadhiga goosta. Markaasuu ku yidhi dee xaaji, adiga fays ahaantaada khaldan buu dee fays ahaantaada khaldanba, gaadhigan waa lookal ahaanta uhi, waa lookal ahaanta ilaahagaa dee Berberada doo qabanaysa mama gaadhi baaga Berberaniyo. Gaadhiga kaadiyo waa local buu local Burcaabada kaa baxaba, adna Berberaad qabanaysa uguya balaayi.
Dee laguma gaadhi tigoo kale baa laga iibiyey.
Haa, tii oo kale. Marka waxaad leedahay iminka lacagtii meherkii iminka dad gabadhii aad $1,000 ku meersatay, 500 baad ka dhigaysaa haddaad gadaal wax ka dambe kusoo dartaad ku aragto, soo ma?
Dee haa, haddii de wax.
Okay, adiga ku dhahdo adigoon sigaarka cabin, adigoo sigaarka cabin baad gabadhii guursato, kaale arag, jacayl bad macaan baad dhex maray, waad ilbaxdo, sigaarka cabtayba saaxiib, sidaa de wax kaleba waad ilbaxdo, dee sigaarka cabtayba, meherkii adigu maad kusii darayn 1500 daa adigu meherka markaa ma dhigaysa ilan ku beede 500 maad ku darayn sigaarka cabtay ah.
Dee waa qasbiyan, waa inaan ku daro hadday iyadu wax soo kordhisaa.
Nolosha waa caynka, nolosha waxa weeye in laysku fiirsada ma qurux badnaa. Labada qof waxaa qurux badan inay heshiiyaan marka hore, idhaahdo horta say nolol da u dhisan karnaa, nolol sidaa loo dhisi karaa waa fiican.
Dee no, laakiin
Marka waxaad leedahay adigu markaa maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Ma dumarkaa qaldan mise raggaa qaldan? Weliba imika dhinacaas labaad ee xaajiyadda haddaa isku dirin, Sultan.
Waarniyow, marka la dhahdo khalad, waa nin marba qof baa khaldan, laakiin marka waddankii la joogana horta aabayaashaa khaldan, ma garat?
Good.
Oo nin aabuhu xaqii ma garanayo, carruurta ma garanayo, ilmaha wuu dhalayaa, wuu dhaafayaa. Kuwaad arkaysaa isagoo xaaskiisa shan carruuro leedahay oo aanu biilin, oo waxaan ku dhaha askariyo dee aanu uba helin xitaa dharka ciidda aanu iibin, oo carruurtiisii markuu habeenkii salaanta intuu tago soo fuulo iskaga soo noqda, haddana ku odhanaya gabadh kaluu guursado, mid labaad buu guursada, waxaa maqlayso, ma garata?
Weliba iyadoo hurda nacdal idinku dhacday, hadhay baa odhanaya carruurta waxbaa ka siiya, carruur iyo kaba hurdo oo iyadoo dee la dubeeyey, ma carruur caadi noqonayaan? War qof soo jeeda dubeeyey hori kac nabalka.
War uma yimaado xataa carruurta iyagoo soo jeedaan, wuxuu soo dhacaa 12-ka habeenimo soo dhacaa, ma garato, sida tuuga, ma garat?
Haa, haye, markaa raggii wadankii joogay way khaldanaayeen, markaa raggan qurbaha joogaa saxsan baad wadaa, Sultan, soo ma? Oo fiican fiican oo kuwii qurbaa ka fiican, kuwii Burcaya joogta ka fiican, soo ma?
Waarweyn horta dee barafkaaniyo maray oo waxaan ku waxba yara fahmeen, ma garat?
Haye.
Laakiin halkana dumarkaa khaldanoo dee waxaan ku iri badanaaba dee dumarku dhan horta maaha, laakiin de kuwa badankooda dee marka dee aan ka hadalno dumarka halkan jooga, dee dumarkii waddankii baa ka isneersan oo wax ka waxaan leeyahay dee ka fiican oo dumarkii waddanka dee niyo raalliyooyin bay ahaayeeno, dee noloshay ogolaayeen.
Ha, markaa waxaad rabtaa, eeg, hadalkaagan dib ugu noqonaynaa maanta, adaan rabaa inaan kusuraado. Hadalkaagan dib ugu noqonaynaa, waxaad tiri dalkii marka la joogay raggii way xumaayeen, soo ma?
Hahay.
Dumarkiina dhibaata hadda lagu hayay.
Hahay.
Halkaa markaad timidna waxaad tiri raggii way fiican yihiin, dumarkii waa xumaaday.
Hahay.
Ma la odhan karaa dumarka way nafsi baxeenba, dhibaatada iyo siraadkaad ku hayseen, 10 carruur aad ka dhalayseen iyo dhibaatadii iyo cadaabtii iyo wixii bay dhibaatada ka baxeen, halkan de waxay heleen maxkamad caalamiya heleen, heeg bay heleen, dee ma la odhan karaa?
Dee ni waxaad noqonaysaa iminka, ma garanaysaa, Ilyaasow, ciyaalnimadii markaad xaafadiina joogto, maarata, ciyaal xaafad kale soo maraan meesha wad garaacaysay, ma ogtay?
Oo xaafadiina libax baad ka hayd, laakiin markaad xaafad kala tagto dee waa lagu waabsanaya adigana, markaa waa lagu soo garaacaya.
Of course, of course.
Marka marka Yurub
Waxay ku maahmaahaanba qadaadweynta waxay ku maahmaahaan mikilaal gurigeeda joogta miciyo libaaxay leedahay abooyin.
Dee ha, marka imika
Meelahaas hey.
Yurub dee waa meeshoodii, ma garato, dee dumarka ka xuquuq badan oo waxaan ku ii sheeg dee meeshan raggu xaq uma laha.
Markaa idinku Saad rabtaan ragow, saad rabtaan bal waaye dumarkii dalkii joogay waxaad leedahay waa laga gardarnaa, way khaldanaayeen, raggaa xumaayo. Kuwa halka markay halkan yimaadeen ay noloshii dee la qaybsadeen sodigan le way khaldan yihiin. Xaggaad rabtaan markaa dee xaggaan idin geynaa?
Dee
Idinku dhici weyday ragow.
Anigu waxaan leeyahay dee raggal Yurub joogaan ku leeyahay dee ama kuwa waddankiisa kasoo guursadaan ama halkan dee mid raaliyaah ka helaan, ma garatay? Aniga maasha Allah Ilaahay wuxuu siiyey saaxiibow dee islaan raaliyo dee, ma garatay, aan aad iyo aad.
Waa raaliyo maa dumarka Soomaalida oo dhan baa caynkaasa midhaa dee waa tii kugu horreysay aad ku dhabeeshay sultan da kaftame waa gebigooda wada caynka wallahi aniga weydii waa sidaa.
Saas
Waa kala kaftamaya ilaa waa kala kaftamaya dibaashadiina dee ku saar.
Insha Allah waxaan ku uri waan soo
So nolol fiican, nolol fiican samaad gelin dee nolol fiican siraadkii aad keliga ahayd, qolkii aad deed huruday, maryahaad meedhan jirtay, kaala arag subax subaxi muqamad baa ku dul talaaba saaxiibkii muqamad.
Waar ma shiiro hadda niyo berigi hore shiirkayga xitaa looma soo dhawaaneyn.
Waayo ma muqadii bad ka madnuucday guriga?
Dee me berigi hore aan sheegaya, berigi hore daan single ka ahaa, qolkayga xitaa cid ma soo geli jiray shiirkayga.
Dee haa, meed waalanta imika, laakiin in udgoono waxa ku udgooniyey, ku qurux badnaysiiyey waa qof dumara sharafta ku yeeshay.
Ahay, war xitaa bidaar bay soo gelayso hadda, waxaan ku uri time bay igu soo noqday intii iga dhacay.
Maskaxdaada adiga marna maku soo dhacdaa gabadhaada dala ficiltan?
Ya.
Maskaxdaada maku soo dhacdaa niyo la ficiltan gabadha horta xaggay kuguda socotaa un? May soo gashaa?
Maayo, maayo, wallahi.
Bes, haddaba ka saar, ka saar, Sultan, ka saar. Anigu Sultan, anigu waan guursaday, anigu waxaan guursaday horta maantaas qarxiye. Anigu 2006-dii baan guursaday abaadi. 2006-dii baan guursaday. Anigu waxaan guursaday Burcaan ku guursaday, Hargeysa ayaan iska raacnay inantan is guursanay. Ilaahay u naxariisto, horta way ka dhimatay.